Inshaar Maxamed Dolaal oo ku xidhnaan jiray magaalada Jigjiga 3 bilood. Inshaar oo barnaamijka Tooshka Tilmaan TV marti caawa noogu ah ayaa waxaan ka wareysanaynaa xabsigii loo geystay ee lagu xidhay Addis Ababa, kadibna laga soo afduubay magaalada Addis Ababa, la keenayna Jigjiga, halkaas oo ku xidhnaa muddo 3 bilooda. Inshaar Maxamed Dolaal waa barnaamijka Tilmaan TV ayaanu ka qabanay, barnaamij baan ka qabanay, waxaanu ka qayb qaadanay ama aan u doodaynay soo dayntiisii. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu xorriyaddiisa haysto. Haddaba waxaa kaloo banaanbaxyo baaweyn iyo taageero loo hayay Inshaar Maxamed ay ka dhacday waddanka South Africa oo uu ku noolaa. Inshaar waa ganacsado ayuu ahaa, dalka dowlad deegaanka ka ganacsada, kana soo jeeda dowlad deegaanka. Inshaar muddo xilligii isbeddelka kadib ayuu wuxuu dib ugu noqday South Africa. Kadibna markuu soo noqday ayaa waxaa laga afduubtay ama lagu xidhay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo muddo markuu ku xidhnaa kadibna laga soo qaaday oo la keenay magaalada Jigjiga oo muddo ku xidhnaa. Inshaar oo caawa barnaamijka marti noogu ah ayaa wuxuu ka jawaabayaa waraysi uu siiyey Mustafa Cumar warbaahinta Universal TV, oo uu Inshaar ku eedeeyey inuu maaragtay la shaqaynayey ama uu ka mid ahaa dadkii dadka dhibaateeyey, lana shaqaynayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba arrimahaas maxaa ka jira ayaanu ka wareysanaynaa iyo xidhitaankii la xidhay Inshaar Dolaal. Inshaar Dolaal, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan maaragtay usoo dhoweynayaa telefishinka Tilmaan TV iyo dadka dhegeysan haya ama dhegeysan doonaba. Aad baan u mahadsantahay, waana dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaana waraysiga aanu bilaabin, waxaan ku yara bilaabaynaa introductionkii Tilmaan TV. Okay, Inshaar, welcome, kusoo dhawow barnaamijka Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa xidhitaankaagii iyo xilligii lagu xidhay. Waxaad lagu soo qabtay 17-kii bishii Agoosto 2019, markaasi oo aad ku sugnayd magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaad warbixin naga siisaa yaa ku soo xidhay? Ma ciidanka federaalka ku qabtay? Ma ciidanka dowlad deegaanka ka socday? Ma dharcad? Sidee wax u dhaceen? Warbixin naga sii sidii lagu qabtay iyo dembigii markaa lagugu eedeeyey ee lagugu soo xidhay. Welcome, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Walaal, waan dhowahay. Xarigaygii iyo ciddii isoo xidhay iyo meeshii la iga soo xidhay midna toona maaragtay dadka caadka ma saarno. In la isoo xidhay iyo dadkii ninkii isoo xidhayna asagaaba TV live ka qirtay. Laakiin wax yar haddii aan yar dul maro, aniga waxaa la iga qabtay magaalada Addis Ababa, waxaana qabtay ciidan oo ii soo adeegsaday ninka horjoogaha ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane madaxweyne Mustafa Cagjar. Askaruu ii soo diray oo military abaa i qabatay. Sidii aan wada ogsoonnahay, dadkii xukuumaddan ka horreysay sidii ay Addis Ababa dadka ay uga soo afduubi jirtay unbuu iisoo afduubay. Qaabkii ay kuwii hore u mari jireen unbuuna ii maray. Dadkii yacnihii lagu siin jiray qandaraaska inay Addis Ababa dadka kasoo afduubaan, naftu kuwii unbu anna la ii adeegsaday. Marka sidaasaa Addis Ababa la iigu qabtay. Habeen ayaa la iigu hayay meel Addis Ababa duleedkeeda ah oo ka tirsan deegaanka Oromiya oo la yidhaahdo Sabata. Aroortii barqinkiina gaari Jigjiga laga soo diray oo madaxweynaha deegaanka uu ka soo diray, dowlad deegaanka Jigjiga uu ka soo diray baa imaaday. Halkaa ayaa la igu qaaday afar nin oo military ah oo qoladan commandoska loo yaqaano ah iyo darawalkii laga soo diray xaggaas ayaa qaaday. Amin abaarihii 12-kii duhurnimo ayaan Addis Ababa ka baxnay. Gaariga dushiisa ayaa, maxaan ku dhahay, ku xirnaa oo xadhig la igu dul xidhay. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa, si fiican. Marka
Haa, codkaadu iga yaraaday. Marka adigu nimankaasi saasaa la ii qaaday, jirdil badan iyo maaragtay waxyaabo badan bay iisii geysteen intii ay dhexda isii wadeen. Meesha la yidhaahdo Hawaash bay igu jirdileen oo meel, maxaan ku dhahdaye, keelaa ah amaba road block waxa loo yaqaano, in road blockgaasi aan la arag maadaama oon afduubahay, gaadhiguna taariko uusan lahayn, wax warranty iyo wax sharci ah iyo wax nidaam ah oo la ii soo maray oo laigu soo xidhay aysan jirin. Markaasi in road blockgaas ay dowladdu ay aragto oo la yidhaahdo war ninkan gaadhiga idinku dul xidhan muxuu ahaa awgeed ayaa, maxaan ku dhahaye, nimankii jir dileen. Gaadhigii baa laygu dhex camuujiyey, waa laygu dul fadhiistay, waa laigu meeshaasaa maaragtay nabarro xun laiga soo gaadhsiiyey.
Marka Miyaad ka tinadeysneed? Miyaad ka tinadeysneed adoo ka tinaysan
Walaal, codkaada aad buu u liitaa. Haa, waan katiinadeysnaa.
Right, okay.
Gacanna waan ka xirnaay oo gaadhiga qabaalka ee gadaashiisaan ku xirnaa, halkan xabadka ana xadhig baa igu xidhnaa. Marka kolba waa lala soo hadlahayo, waxaa lalahaa, maxaan ku rahdaayey, ninku gaadhigiisu iska tuurin, si fiican u xidhxidha. Xitaa taayirka gadaal baa la igula xidhxidhay halkaa, ma garatay?
Right, okay, bismillah, haye.
Codkaadii meeluu aaday ma garanayo, aad kuma maqlo. Anyway, haddaad maqlayso, okay.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, hadalkaaga wado.
Marka
Mi maqlaysaa hadda?
Jirdilkii, yacni jirdilkii iga soo gaadhay dhexda intii laisii waday, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba way og yihiin, maxaan ku rahdaye, inuu nabaro badan iga soo gaadheen, kelida meelo badan aan ka xanuunsanayo, dhakhaatiir aan u tegey, welina maaragtaye nabaradii iyo wixii soo gaadhay ay sii nool yihiin. Waxba yaana kugu daalinin, amin ay ahayd 4 saaco habeennimo ayaa, maxaan ku dhahaye, tuulada la yidhaahda Goray ee xuduudka, maxaan ku dhahdaye, Oromiya iyo Soomaalida ah, halkaas oo igu sugahayeen shan baabuur oo Liyu Boolisa, oo ninka Liyu Booliska u sarreeyo uu hogaaminhayey, Xaaji Tuur.
Xaaji Tuur baa hawsha.
Ayaa halkaasaa la igu wareejiyey shan baabuur oo, maxaan ku dhahaye, ambulance iyo iskugu jirta baabuurta ciidanka. Yacni anigii laftigayga baa rumaysan waayey dee, qofkii uun adduunka ugu weynaabaa meesha la wadaayo, maaragtay, argagixiso ahaabaan yaad maaragtay qalbigaada kusoo dhici. Sidaa awgeed waxaa lay geeyey Jijiga, waxaa lay geeyey police commissionka weyn. Meeshaasaa, maxaan ku dhahayey, magacayga maaragtay lagu qoray. Kadibna waxaa la ii dhaadhiciyey, waad maqashaa sooma?
Waan ku maqlayaa, haa, waan ku maqlayaa. Markii lagu keenay
Kadibna waxaa la ii dhaadhiciyey meesha la yidhaahda gobolka, meesha qaybta haweenka ayaa la igu xidhay. Maxaan ku dhahdaye, qaybta haweenka ayaan ku jiray 12 beri hal qol.
Waa maxay sababta waa maxay Waa maxay sababta xabsiga haweenka lagugu xidhay?
Qolkaasoon marna la iga soo saaraynin. Aniga oo musalli ah oo islaam ah ayaan maaragtaye 12 beri aniga saxaradeedii iyo kaadideeda isdhex jiifnay, oonan musqul xitaa inaan taga la ii ogolaanin.
Bismillah.
Meeshaana waa meel la yaqaano oo dadka lagu qariyo, waa meesha uu hadda Cabdiqaadir Bislo uu ku xidhan yahay. Maxaan ku dhahay, Gafdiidna uu ka soo baxay, Maxamed Colaadna habeenka dhaweyta lagu xidhay ee lagu soo maaragtay lagu qabeeyey. Waa meel dee, maxaan ku dhahaye, la yidhaahdo qolka ciqaabta oo, maxaan ku dhahaye, aanan hawada neefsi aadan arkaynin. Haddaad salaad u baahato, haddaad musquul u baahato, haddii aad Huud iyo Ancaam akhrido, waa meel aan lagaa furaynin. Ninka meesha haysto wuxuu ku dhihi anuu shaqadayda ku ciyaari mahayo, sidaasaa lay amray, waa amar dowladeed, sidaa daraaddeed ma kaa furahayo. Halkaasaan 12 beri ku jiray. 12 beri kadibna waxaa la ii soo bedelay meeshii dadka badnaa ay joogeen. Kadibna, maxaan ku dhahdaye, halkaasaan qol kale ku xirnaa. Maalintiina aan dadka la fadhiyahayay, marmarna lagu dhihi caqabad baa lagu gelin oo, maxaan ku dhahayey, aan lagaa furaynin. Meeshaasi dhibaato badan ayaan kala kulmay. Habeen habeen baa maaragtaye intii lagu imaado, maxaan ku dhahdaye, lagaa layska kaa bahdili, bahdilka iyo dharbaaxada iyo tikhaantikhada iyo waxa meesha ka jira waa uun wuxuu Ilaahay loo sheegan karo weeye, liannahaa systemkii hore ee laga calaacalahayey ee, maxaan ku dhahaye, dadku lagu dhibaataynhayey ee la sheegahayay wax iska bedela ma jiro. Askarta xabsiga joogto waa kuwii, kan meesha xukumo waa kii, wax isbedelay systemka maaragtaye jeelasha ma jiro. Bahdilkii iyo dhibaatadii dadkii lagu hayay sidii unbaa loogu hayaa. Engineer, haddii aan xaqiiqada kuu sheego, 3 bilood oo 3 habeen dhiban baan ku xirnaa.
Magacayga waxaa la qoray markii meesha la isoo gelin hayay. Ani sabab alla sabab aan u xidhnaa iyo case aan ku eedaysnaa iyo wax la ii haystay, wax bila'aadana oo intuu ii imaaday ii sheegay ma jiro. 3 bilood oo 3 habeen dhiban markaan xidhnaana orod ka tag unbaa la ii yidhi. Saasuu xadhigaygu ahaa.
Waxay Inshaar, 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 waxay u kaadi.
Marka ma soo koobi karo oo dee maaragtay way iska fara badnayd taariikhda iyo maxaanku dhahdaay jirdilka iyo bahdilka iyo tikhaantikhada iyo wixii la ii geysanayay, laakiin waktiga oo inagu yar waan soo koobhayaa.
Inshaar, ma maqlaysaa? Inshaar, ma maqlaysaa?
Maxaan ku dhahay, xabsigaygu sidaasuu ahaa.
Ma maqlaysaa, Inshaar?
May, xoog kuma maqlo.
Intii aad ku jirtay xabsiga jirdil ma laguu geystay? Maxkamadna ma lagu geeyey oo dembiga lagugu soo eedeeyey ma jiraa in laguu sheegay dembigaasa lagu haystaa? Waxa jirdila ma laguu geystay?
Absolutely may. Wax dembi ah oo laygu soo eedeeyey oo la ii sheegay in la ii haysta aniga iyo ehelkaygii iga korreeyey ee bannaanka joogay, wax alla wax loo sheegay dembiga la ii haysto ma aysan jirin.
Okay, madaxweynaha Mustafa Cumar wuxuu kugu eedeeyey inaad xidhiir la lahayd madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Xidhiirka
Ma ku maqlahayo, ma ku maqlahayo, engineer. Intaan ka baxno ma ku noqonnaa?
Maya, lineka ku jir, anaa refresh samaynaya, aduu ku jir halkaas. Hadalkaaga iska sii wada haddaad rabto, dadka kalea ku maqlaya. Refresh baan samaynayaa. Marka xabsiga intaad ku jirtay ma lagu ogolaa in lagu soo booqdo? Dadka ma ku imaanayeen?
Markii aan ku jiray xagga qaybta shishe ciqaabta ee qaybta haweenka loo yaqaano ee hadda uu maxaan ku dhahay ku jiro ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Bisle, la iima ogolayn, laakiin markii xaggan dambe ee maaragtay maxaabiista caadiga ah ee la i keenay, marna waa la ii ogolaa, marna la iima ogolayn.
Hadda ma maqashaa? Inshaar, hadda ma maqashaa?
Laakiin inta badan inta badan la iima ogolayn in la isoo booqdo.
Inshaar, ma maqashaa hadda? Si fiican ma maqashaa?
Maya, codku waa daciif weeye.
Right, marka muddaad ku xidhnayd halkaas, 3 bilood baad ku xidhnayd, wax dembi oo lagu haysta laguma sheegin. Habeen walbana waa maaragtay waa lagu qitaanqitinayay, dhibaata lagu geysanayey. Marka maxaa madaxweynaha wuxuu kugu eedeeyey oo waraysi bixiyey inaad xidhiir la lahayd madaxweynihii horeeto oo aad muxuu ahaa dadka dhibaataysay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Niyo, arrintaasi anigu ma garanhayo madaxweynaha meesha uu ka keenay. Madaxweynihii hore waa lala yeelan karaa xidhiidh. Nin wuxuu ahaa xukuma dowlad deegaanka, nin muwaadina buu ahaa, nin madaxa buu ahaa. Dowladdu dowlad jirta bay ahayd. Maxaan ku dhahay, dowlad inaan la shaqaynhayay iyo inaasan la shaqaynaynin issue ma aha, laakiin waxaan rabaa aniga caddaynteeda madaxweynuhu uu maaragtay uu meesha ka sheegay markii aan dadka anigu dhibaatayn hayey, dowladdii isaga ka horreysay aan ku dhibaatayn hayey, maxaan ka ahaa dowladdii? Maxaan kaga magacawnaa? Ma booliis baan ahaa? Ma maxkamad baan joogay? Ma wasiir baan ka ahaa? Ma madax baan madaxtooyaan ka ahaa?
Sax.
Maxaan horta systemka iyo nidaamka maxaan kaga magacawnaa? Waa sa'aya dadka aan aniga dilay een dhiigooda gatay een ka taajiray wa'ayo. Markii qof Addis Ababa laga soo afduubay, dembigiisu ma yarayn markii loo fiiriyo xajmiga iyo afduubka. Waay maxkamad intuu ii geeyo la iigu qaadi waayey dembiga intaa la egeen geystay? Waay dadkii aan dilay ee laayay ehelkoodii away? Dhiiggii aan ka ganacsaday dadkii ay la dhasheen waay ay maxkamad u tegi waayeen oo iigu soo furi waayeen oo ay iigu soo caddaysan waayeen? Marka dowladda iyo systemka iyo nidaamka jira waa lala shaqayn karaa. Asagaba wuu la shaqaynhayey. Jagooyinkii iyo maaragtay darajooyinkii uu shaqada uu ka soo maray baa yaa maaragtay aad iiga weyn aniga. Maxaan ku dhahay, wax cadoon anigu uu igu caddayn karo oon ku hayaba ma jirin, laakiin asagu wasiir ku-xigeen buu ka soo maray, maareeyuu ka soo maray, wax badan buu ka soo maray. Intii uu shaqaynayey systemka iyo nidaamka uu la shaqaynayay wax badan buu khalday.
Sax.
Marka haddii dee maxaan ku dhahay systemkii nidaamkaas jiray baad xiriir la lahayd oo wax khalday haddii qofka lagu qabsanhayo, okay, khaladaad badan baa dhacay ilaa iyo maxaan ku dhahay Xayle Salaase. In ha la isla xisaabtamo haddii la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay qof walba khaladkii uu geystay ha la keeno, ma shakhsiga khaladkiisa lagu qaaday mise systemkii nidaamka markaa jiray baa lagu waxaynay?
Sax.
Haddii systemkii iyo nidaamkii jiray la leeyahay, Ha lala xisaabtamo. Xisaabta xageen ka soo bilownaa? Ma Xayli Salaasan ka soo bilownaa? Ma Mingistan ka soo bilownaa? Ma TPLFan ka soo bilownaa? Ma Cabdi unbay ku xidhan tahay? What about asaga dhibaatada hadda uu geysanayo ee aniga uu ii geystay ee uu qeyrkay u geystay uu u geysanayo?
Miyaa lagala xisaabtamaya leedahay?
Marka waxaa weeyaan dhibaatuu ninkan geystay, dee dadkii dhibaatadii loo geystay baa loo baahan yahay inay aniga igu soo caddaystaan, ay maxkamadii keensadaan, ay igu soo dacweeyaan.
Aha.
Marka laakiin dhiig buu ka taajiray, wax caddaynana ma hayo. Maxaan ku dhahdaye, just in maxaan ku dhahdaye nin dhan oo madaxweyne ah oo ummad 8 milyan ah xukuma intuu soo fadhiisto international media oo maxaan ku dhahdaye wax aan sal iyo raatoona lahayn oo meesha ka sheego, wallaahi waa wax nasiib darro ah weeye. Waxaan filinaynina ma ahayn. Maxaan ku dhahdaye, maalintii uu asagu imaanayay farxaddii iyo maxaan ku dhahayey shacabka Soomaalida rajadii ay qabeen oo dhan ayaa meesha ku baaba'aysa.
Sax.
In wiilal uu asagu maxaan ku dhahaye madaxweyne uu u yahay inuu international media uu ka dacaadeeyo oo uu ka caytamo. Dadku mucaarad iyo muxaafid, asagaa madaxweyne waa asagaa xukuma.
Sax.
Marka waa ayaan darra inteeda la ego noo soo hoyatay. Maantana maalin TV intii la istaago dad maxaan ku dhahaye gobolku u dhashay wax lagaga sheego maba is aynan ahayn, li'annahaa maanta waxa aan ku jirno iyo xaaladda aan marayno waad og tahay. Cudur dilaa ah oo maxaan ku dhahaye dunida maaragtay aad ugu faafay baa adduunka ka jira. Marka maba aynan ahayn maanta in maxaan ku dhahaye uu idaacad intuu soo kiraysto madaxweynuhu dhalinyaro uu madaxweyne u yahay uu ku caytamo. $40,000 baa la siiyey Universal oo uu maxaan ku dhahdaayey uu ku ballansaday.
Right.
40-kaa kun ee la siiyey, imagine meeqa maxaan ku dhahaye oxygen bay goyn lahayd. Oo maanta haddii maxaan ku dhahayey 8-daa milyan cudurkan dilaaga ahee faafa haddii maanta Ilaahay hanaga hayo oo maaragtay Ilaahay risinka inagama geeye, maxaan maanta haysanaa oo protection ah?
COVID-19.
Maxaan ka diyaar garoonay? Maxaan ka samaynay? Yacnii waa nasiib darro inoo soo hoyatay. Dareenkii Soomaalinimada, dareenkii muslimnimada, damiirkii bini'aadamnimada ma jiraan, li'annaha waxaa weeye wax khiyaali ah ayuu maxaan ku dhahaye madaxweynuhu lacag ku bixinayaa. Ummadda waxoodii yaraa ee la rabay in maxaan ku dhahaye loo intitibiye ee cudurkaa iyo wixii lamidii iyo biyahoodii iyo wixigooda lagaga shaqeeyo ayuu u isticmaalhayaa propaganda iyo dhalinyaro uu madaxweyne u yahay inuu maxaan ku dhahaye uu samcadda kaga dilo.
Sax.
Sidaa daraaddeed idaacadahan Axmaariga ku hadla iyo maxaan ku dhahaye saxaafadda miidiyaha Axmaariga wixii macnaha uu ka sameeyo ama wuxuu maxaan ku dhahdaye lacago uu ku bixiyo, taa Ilaahay baa oga, annagu ma sheegi karra, laakiin aad bay u fara badan tahay. Laakiin tan Universal aan caddaynteedii hayno un baanu ognahay in 40,000 oo dollar oo u dhiganta 1,600,000 oo bir inuu ku bixiyey inuu dhalinyaro ku aflagaadeeyo aan aniga ka mid ahay.
Afartan afartan kun oo dollar. Aha.
Wax caddayn ah oo maanta uu u hayana uusan jirin. Maalin la isdacaayadeeyo amaba laga hadlo maxaan ku dhahaye siyaasad iyo system aan lagu jirin.
Inshar Inshar adigu maxaad ka ogaatay inuu 40,000 oo dollar?
Maxaan ku dhahdaye deegaankan waad og tahay xaaladda uu ku jiro, xawaaladihii way xidhan yihiin.
Inshar, maqlaysaa?
Maxaan ku idhahdaaye dadkeenna wuxuu ku tiirsanaa livestock, xoolaha ay dibadda u dhoofsadaan waa xidhan yihiin oo xoolo lama dhoofiyo. Zarcigii iyo beerihii iyo wixii u soo gubi jiray waad og tahay oo sanadkii hore maxaa cagta mariyey bahalkii la dhihi jiray cayax. Marka dhibaatada iyo maaragtay culayska dadka haysta ood og tahay maanta in maxaan ku dhahay media lacag lagu kiraysto oo dad maxaan ku dhahay shacabo lagu aflagaadeeyo, waad fahmi kartaa qofkaasi macnaha damiirka iyo maaragtay dadnimadiisa iyo wixigiisa.
Ah, Inshar.
Marka haddii aan u soo noqdo barnaamijkaygii, barnaamij anu kuma maqla, anunbaa adun baa maqlaa. Marka barnaamijkii haddaan ku soo noqdo, waxa weeyaan caddayn baanu ooga baahannahay. Waa la isla xisaabtami. Haddii maanta askar iyo maxkamad iyo nidaam, may maqashaa?
Waa ku maqlaynaa, haa, hadalkaaga wada. Yes.
Askar iyo nidaam iyo awood maanta haddii uu asagu haysto, maxaan ku dhahdaye asagoo waxaasoo awood ele baan la xisaabtamaynaa, hay'adaha sharciga ee federaalkaanu kula xisaabtamaynaa. Berrina wuu ka tegi doonaa oo ma uu joogi doono tan. Mar walbana waa la isla xisaabtamay ilaa iyo aakhara.
Marka waxaan oga baahanahay dadkii aan ani laayey een dhiiggiisa ku taajiray, kow, inay qabsadaan caddaynteeda inuu madaxweynaha keeno. Labo, dadkii iga tukan waayey een diinta ku jaajuusay ee shaksiga ahaa ee uu sheegahayee culummada ahaa ayaan iyadana oga baahanahay. Shaksigii aan dacweeyey een ururdiimeed ku dacweeyey ee diin ku dacweeyey, asaguna inuu sheego ayaan oga baahanahay caddaynteedii, qofkaana uu maxkamad keensado oo sharciga ila tiigsado. Haddiise aan dembiile ahay oo waxaasoo dembiyahe uu igu sheegay aan sameeyey, waay uu maxkamad ii geen waayey? Maxaa uu iigu daba qaadi waayey? Maxaa dad igu daba qaada dembigaa aan leeyahay? Maxaa loo waayey? Maxayse tahay sharci darrada intaa la eg ee maanta uu Mustafa ku dhaqmahaya? Yaa ka sugahayey? Asagaa shalay lahaa waa la i dhibaateeyey, wuxuu macnaha asagaa cadaalad darro tirsanhayey. Inuu maanta cadaalad darro ku sameeyo dadkii maanta rabay inay, maxaan ku dhahdaaye, ay maxaan ku dhahdaaye nastaan ee wixii soo gaadhay ay ka soo kabtaan, inuu asagii waddadii uun uu qaado, waa nasiib darro Soomaali u soo hooyatay weeye. Marka aniga
Nin la yidhaahda Irshaad Maxamed Doolaal oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa magaalada Jigjiga, oo adiga si toosa u sheegaya inaad adigu ka dambeysay ciidamo aad leedahay afduubeen, ee ninkaa kaa horreeyey ciidamadii dadku afduubi jiray oo kale u afduubeen oo lagu xiray Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Maxaa ka jira ninka arrintiisa? Adiguna aad amartay, waa suu hadalka u dhigay.
Dee dadka waa la xidhi karaa, dowladda dadka way xidhi kartaa. Meelaan dadka lagu xidhi ma jirto adduunka. Maxaa lagu xidhay? Ma sharci baa lagu xidhay mise laguma xidhin? Ma tacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa. Hadday noqoto qof kastoo la xidho oo waddanka jooga maxaa loo xidhay? Dee dowladaan wax xidhin adduunka xageed ku aragtay?
Xiritaanku mushkilada ma ahan. Xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro. Maxaa lagu soo xiray? Adigu iminka melihi lama xiranin oo lama xabsi lama geynin. Waxaad leedahay dadka waa la xiraa, waxaad indicate garaynaysaa inaad wax ka og tahay. Eedaynta tooska oo adiga uu kuu soo jeedinayo oo odhanaysa madaxweyne Mustafa baa ka dambeeyey xiritaankayga, dembina melihi, maxaad ku caddaynaysaa in arrintan waxba ka jirin?
Dee wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey, waa xorriyatu qowl baa jirtaa la yidhi. Nin walba meesha horta ku fiiqayaa, madaxweynaha ka dambeeya, abtigii baa ka dambeeyey, adeerkii baa ka dambeeyey.
Eedda maxaa ka jira, madaxweyne?
Ha, wuxuu dooni ba odhan karaa qofku, anigaan ka jawaabo kuma qasbani. Waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii iyo halkeedii inuu ka yidhahda ahayd. Hadda arrintaas way dhammaatay, waa hore la sii daayey. Ninkaasi waa nin ka mida gacanyaraashii Cabdi Iley. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Inshaar baa la yidhahdaa. Waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii TPLF, tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye. Waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan. Waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn, laakiin sumcaddiisa waxba nagama gelin. Maanta ma xidhna, waxbana looma haysto. Laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay, maadaama uu ogaa Cabdi Iley oo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray. Haba yaraatee wax maanta taagan maaha, bannaan ku jooga, xor buu yahay, waana la xidhi karaa. Haddii uu dhibaato kala sameeyana berrina waa la xidhi karaa.
Waa gartay. Haddii uu tacadiyaddaa geystay oo uu ka mid ahaa dadkiisa, waa hadalka adigu dhigtay, dhibaatada inta la qeyb ka qaato oo ka beec mushtaray dhiigga shariifka ummadda Soomaaliyeed, waa sad adigu hadalka u dhigtay mar labaade. Muxuu dabadda u joogaayoo sharciga loo marin waay?
Wuxuu u joogaa maadaama annagu go'aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justiceka deegaanka in dadkii dhibaatada geystaan bannaanka iska geyno intaan karayno, iyadoo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka o dhanba dembi la gelinayay, wixii collaboratorska ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuri karin oo system caburida uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbayey, haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isaga iyo inta la halmaasha la midka ahaa, haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan ay maxkamad geystaanna inaan ku taageerno. Haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatadii dhacday ay ballaaran tahay, annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna, hore aan u soconno, waxa noo yaalla, hawlaha noo yaalla aan ku mashquulno. Go'aan aan qaadanay ayaa yaalla, laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nidaa aan sii gallo isagaa iyo kuwo kaloo la mid ah haddadaan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo Soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan. Hadda ninkaas waxaa lagu soo xidhay, adigu wuxuu kuu sheegay madaxweyne ay soo xidhay, inaan shakhs ka hadlo ma rabo, laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culummo ah oo deegaanka Soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin Al-Shabaab. Haddaan caddaynaya.
Marka uu ayagu jaajuusay miya?
Waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeyey Al-Shabaab weeyaan, wuu ku khaldan yahay. Masibidaada noocaasa loo soo xidhay marka iyada.
Interesting. Waa hagaag. Waxaan jecel
Aan hadalkii kusoo dheeraanaynin.
Inshaar.
Caddayn, maxaan ku dhahdaye, eedayntii uu madaxweynuhu ii soo jeediyey laba saasay ahayd, wax sal iyo raatoona la ma aha. Caddaynteediina asagaan ooga fadhinaa, waana la xisaabtami doonaa, waana xisaabtami doonaa, waana wada joognaa. Laba nin isku deegaana, isku dan ah, isku ehela oo weliba ehel hoose ah baan nahay. Waan haddii aan Ilaahay cimrina siiyo waan wada joognaa, waana xisaabtami doonaa.
Inshar, ma maqlaysaa? Inshaar, waxaa lagugu soo eedeeyey oo kaleeto muxuu ahaa inaad wadaado oo salaada tukanaya waad ku dacweysay Al-Shabaab. Waadna sheegtay in uu keena caddayn oo adigu aadan waxba aadan shaqo ku lahayn. Xilligii dadka mucaaradka ee Mustafa ka mid ahaa ay ku soo noqdeen dalka, dowladdii horeetana ay meesha ka baxday, ee Addis Ababa aad joogteen, maxaa idin dhex maray adiga iyo Mustafa?
Walaal, xilligaasi waxaan ahaa dadkii meesha joogay inuu isbeddel dhaco u ololeynhayey, dadkii ugu farxadda badnaa inuu meesha uu Mustafa imaado ayaan ka mid ahaa. Haddii yaad u dhiibi regionka haddii lay dhihi lahaa Mustafa, yaad u dhiibi Mustafa, Mustafa baan dhihi lahaa. Yacni waxaan u arkahayey shakhsiga keliya ee maanta caqabadda iyo dhibaatada iyo maaragtay systemka waxa soo maray dadka ka samata bixin kara keliyeeta inuu asaga yahay ayaan anigu u arkahayay. Laakiin within 2-3 months waanu aragnay inuusan, maxaan ku dhahay, waxa cagsigeedii uu yahay, liannaha waxaa weeye wixii rajadii iyo, maxaan ku dhahaa, ay bulshadu ka fulaysay uu ka soko dhacay. Maxaan ku dhahdaaye, sidii loogu hanweynaa inaysan hankii maanta jirin waad ogtahay. Maxaan ku dhahaye, 0% maanta inuu yahay taageeradiisa, haddii ay noqoto shacab iyo haddii ay federaal noqoto, waa 0% maanta, maxaan ku dhahaye, taageerada Mustafa loo haya. Laakiin maalintaasi waan ku hadaaqi lahaa haddii la dhihi lahaa yaad maanta meesha geyn lahayd, liannahaa qofka bini'aadanka ah cunto la dhadhamiyo ma aha. Haddii aan sidan u ogaan lahaa ma aanan dhahayn, laakiin hadde markaas wuu ila fiicnaa, dadkuna way wada og yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanaa, saaxiibkay buu ahaa, ninaan aqoon isku leenahay buu ahaa, ninaan ehelnahay buu ahaa, ninka keliyan u dhiibi lahaa ayuu ahaa haddii aad i weydiisay su-aashaasi, mudane.
Sax, aad u mahadsan tahay. Xilligii aad xabsiga ku jirtay Jigjiga, dadkii kale kula xidhnaa ma sidaadoo kale iyagana laiska soo xidhay mise dembiyey u xidhnaayeen? Xabsiga dhibaatooyinka kaa soo gaadhay wax nooga sheeg iyagana. Welcome.
Walaala, dadka xabsiga ku xirnaaba dadku way fara badnaayeen. Sideedaba dee dowlad markii ay meeshu ka jirto xadhig wuu imaan, laakiin wasiilada iyo maaragtay dariiqa loo maro unbaa kala duwanaan. Dee dadkuna dad sharci darro sideedoo kale lagu soo xidhahayena way jireen. Dee dad, maxaan ku dhahaye, isku dhac qabiil, dhul tuugacmeed, wixii waxyaabo badan ba dadku iskugu wada jireen. Laakiin dad badan oo aniga oo kale ahaa oon maanta intay media soo istaagaan aan hadlan karin oon codkooda gudbisan karin oo aniga ila mid ahaabaa jira oo lagu dhibaateeyey ilaa iyo haddana xidhan. Marka meeshaasi umuuraheedii iyo wixigeeda aad iyo aad bay u badnayd, wax iska bedelay lama dhihi karo. Jeelku waa uun jeelkii asaga ahaa, ninka horjoogaha u ah dee jeelkuna Rijaal Ogaadeen baa la dhihi jiray kii hore, haddana waa kii oo magac kale leh. Ninka horjoogaha u ahna waa ninka ay sheegi jireen ee lalahaa Shamaaxiye, Shamaaxiye kale unbaa la keenay. Wax iska bedelay ma jira haba yaraatee. Yacnihii tacadigii iyo xuquuqul insaanka lagu tumanayo iyo iska soo xidhka waa tabtii tii hore un, wax baa iska bedelay ma dhihi kara xaggaas.
Okay, markii lagu soo daayey marka ma waxaa lagu yidhi uun iska tag, waa waxba laguma haystee unbaa lagu yidhi, mise maxkamad baa ku cafisay? See marka lagu soo daayey, ilaan 3 bilood baad xidhnayde, ma iska tag unbaa lagu yidhi inta albaabka
In maxkamad la igeeyo, in case la igu soo ogaa ka horeysa. Wax alla wax case oo la ii keenay ma jiro oo laigu soo ogay. Just hor iska tagun baa la yidhi un. Waa la igeliyey, meeshuun baan ku jiray, haddana ka iska bax. Ma jiro wax case oo la ii keenay ama la igu soo oogay ama ehelkay ay ogyihiin ama aan anu maanta ogahay ma jiraan.
Yes, ha, okay. Waxaa isoo wacay Maxamed oo raba inuu ku weydiiyo, Maxamed Dubad, su'aal. Marka codkaan u furayaa. Maxamed, go ahead.
Waxaan u malaynayaa waan salaamayaa horta Inshaar iyo Injineer Axmed, labadiinaba waa idin salaamahayaa iyo dadka Iyo dadka iyo
Maqalka igu liita, engineer.
Ha.
Waa maqlaysaan baan u malayn.
Inshaar baa sifiican kuu maqlay, cod kor u qaad wax yar.
Ha, waan idin salaamayaa adigii iyo Inshaarba, injineere, iyo dadka barnaamijka la socda ee daawanhaya. Su-aashaydu waxaa weeye, waxbaan u malaynayaa aniga inuu idhaafay, een raba Inshaar asaga inaan weydiiyo.
Go ahead.
Weli si toosa muuna noogu sheegin asaga waxa loo soo xidhay. Yacni madaxweynuhu wuxuu sheegay in Inshaar loo soo xidhay dad culimo ah oo uu maaragtay uu dhibaataynayay. Wuu beeniyey oo dadka ha igu soo caddaystaan buu yidhi, laakiin maxaa adiga ka Inshaar ahaan aad isleedahay waa laguu soo xidhay? Sababta laguu soo xidhay ma noo taaban kartaa? Midda kale, su-aasha kale i raacda waxaa weeye, maxaa lagugu sii daayey iyadana? Maadaama lagu soo xidhay, maxaa lagugu sii daayey? Yaa ku sii daayey? Yaad isleedahay wuu ku soo xidhay adiga? Meeshaad isleedahay waad iskaga dhacdeen, maadaama aad leedahay madaxweynuhu ninkaan u dooran lahaa ee aan ugu jeclaa inuu meesha imaaduu ahaa, halkeebuu kaa soo galay hadduu isaga yahay ciddaad u xidhnayd? Hadday tahay cid kale inay jirto inay ku xidhatayna noo caddee.
Caddee, sax. Inshaar, ma maqlaysaa su-aasha?
Ahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeyaan, walaal, aniga waxa keliya een isleeyahay wuu kuu xidhay madaxweynuhu, inuu xidhay horta wax shaki ku jira ma aho, oo asagaa miidiyaha ka qirtay oo ummadda way wada arkahayeen. Waxa keliya een isdhihi karo wuu kuu xidhay waxaa weeyaan systemkii iyo nidaamkii iyo wixii aanu higsanaynay iyo wixii asaga aan u keensannay markii uu baalmaray, dadkii gadaal uga istaagay waxaan ee yidhi waxaan waa khalad baan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed afkaartaannada oo kala bedelan oo keliyeeta ayaan anigu aaminsanahay inuu igu xidhay, inaan maxaan ku dhahdaaye taa keliyeeta un baan aaminsanahay. Tii kale waxay ahayd maxaa lagugu sii daayey? Wax alla wax dembi ah oo la ii sheegay inaan ku xidhanahay haba yaraatee ma jiro. Qofka bini'aadanka markii xabsiga la geliyo meesha maxaan ku dhahdaaye oobiga ah, magaciisa oo saddexan iyo keyska uu ku eedeysan yahay baa lagu qoraa. Aniga magacayga oo saddexan besaa ku qoran, waana la eegi karaa oobiga. Wax keys oon anigu ku eedaysnaa haba yaraatee ma aysan jirin. In aan ka soo horjeeda asaga, systemka siduu wax u hogaaminhayana aanan ku qanacsanayn. Markii ugu horreysay ee dowladda la dhisahayey siduu u bilaabay in maxaan ku dhahaye odayaal ay soo xulaan shaqaalaha oo qabiil qabiil la isu diro, in maxaan ku idhaahdaaye qabiil qabiilkii iyo systemkii dadka lagu shaqaaleeyey in uu isla markiiba khilaaf iyo problem ka dhashay, in aynan dowladdii iyo shaqaalihii la keenay aynan ka dhaxaynin wada shaqayn rasmi ah. Lianna aniga oday baa i keenay, oday dhaqameedkayga baa i keenay, oday dhaqameedkaygaasaan ka amar qaadanaya. Ima keenin madaxweyne iyo system iyo shahaado toona midna kuma imaanin. Isku dhicii baa batay. Qabiil aan maanta aan gacanta isgelinin ma jiro oo ku nool Somali region. Kuwa badanna way waxbaaba ku kala dhintay oo way isdileen. Meelaha hadda la isku hor fadhiya ee maxaan ku dhahay aynan xabaddu ka dhicinna waa la ogyahay, waa ilaa dhowr iyo 20 goobood. Marka aanu aragnay hadafkii iyo hirgalo oo si fiican loo nadaamiyo meesha uu ka buskiciye, markaanu aragnay dadkii gadaal ooga istaagay waxaan ee ka biyo diiday yidhi waxaan waa khalad baan ku jiray, taa unbuuna igu qabsaday oo maaragtay la igu soo xidhay inaan ka afkaar duwanahay.
Okay, su-aal kalaa lagu soo weydiiyey oo la leeyahay muxuu ahaa, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, laakiin waa inaan dhegta saarada, ima arki kartid.
Waxaad furataa, muxuu ahaa, waxaad furataa loud speakerka u fur telefonka loud speakerka u fur, markaasaad maqlaysaan malayn.
Codka u weynee telefonka.
Aad aad buu u hooseeyaa.
Codka, haa, codka u weynee. Hello, ma maqlaysaa hadda?
Waan waa daciif, laakiin waan ku maqlaa.
Right, okay. Su-aasha kale lagu weydiinaya waxa weeyaan, markii lagu soo daayey ayaa la su-aal baa laysoo weydiiyo inaan ku weydiiyo. Markii lagu soo daayey, wax magdhow ah, maadaama 3 bilood aad iyaga u xidhnayd oo aan wax dembiya lagugu soo oogay oo ayna jirin, wax magdhow ah oo maaragtay raaligelin ah ma lagu siiyey baa laysoo weydiiyey. Arrintaa maxaa ka jira in maaragtay magdhow lagu siiyey, maadaama aad 3 bilood u xidhnayd oo aadan muxuu ah wax dembi ah lagugu soo caddeeyey ama maxkamad kugu caddaysay ayna jirin?
Waa su-aal fiican, walaale. Haddii, maxaan ku dhahdaaye, wax magdhow ah la isiiyey ama wax heshiisa uu dhexdaanada maray, dee sidaad arkaysay muunan u hadleen. Waxaa weeyaan marka inaanan waxba ayna meesha ka jirin, hadalkiisii ayaa ku caddaynaya. Ma rabo inaan hadalladiisii oo dhan ka wada daba tago oon ka wada jawaabo, liannaha regionka wax, maxaan ku dhahaye, sumacada kuma laho. Aniga sumacadayda Musdhafo oo ma daba fadhiyo, waxa, maxaan ku dhahdaye, asaga aan ka rabana ma ay aha. Marka walaale, su-aashaasoo kooban, wax ninkaasi magdhow ah iyo wax hadaloo na kala gaadhay haba yaraatee ma is jirto.
Right, okay. Su-aal kale lagu soo weydiiye waxaa leeyahay, arrintan Fahad Yaasiin lugma ku lahaa xidhitaankaaga?
Waxaa weeyaan, waxaan u malaynayaa taasi miidiyaha ayuu ka sheegay, ayuu ka qirtay inuu asagu xidhay. Marka waxay ila tahay waxaas waa wax hadda inaga waxaysan weeyaan. Ninkaasa ninka xidhay eena dafirin ee qirtay asaga weeyaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Colombia, asalaamu calaykum.
Marka hore.
Salaamullah.
Inshaar, waxaan weydiin lahaa su-aal ka leeyahay xarigaaga. In badan baa ummadda Soomaaliyeed intii damiirka le run ahaantii ay ka hadlaysay oo la ogaa dhibaatooyinka lagu geystay, waa la wada ogaa, laakiin sababta lagu xidhay ma u malaynaysaa in Fahad Yaasiin laftiisa uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay geeska ahayd? Ma u malaynaysaa arrinkaa? Wax ma ka ogeyd oo marna ma lagula soo qaaday ku dhaceedo xaggaa lagaga soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda?
Okay, ma maqlaysaan Bishar Inshaar?
Maya, ku celi, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi intii aad xidhnayd, xidhitaankaaga Soomaali badan baa maarata ka dhiibistay. Ma lagula soo qaaday inaad u xidhan tahay Fahad Yaasiin oo xaggaa Soomaaliya amarka laga soo siiyey Mustafa Cumar? Arrintaa miyaad u malaysaan mise sida hadda aad sheegtay weeyaanoo Mustafa aad u xidhnayd?
Engineer, waxba kaama maqla, waxaan ka jawaaba ma garanayo.
Colombia, ma maqlaysaa hadalkiisa, Colombia?
Waan maqlayaa, ha, waan maqlayaa.
Isagaan si fiican inoo maqlaynin. Inshaar, Colombia oo naga soo wacaya Somaliland ayaa wuxuu ku weydiiyey, ma laga yaabaa xidhitaanka inuu lug ku lahaa maaragtay Fahad Yaasiin oo ah sirdoonka dalka Soomaaliya, oo ay Soomaaliya ay arrinta lug ku leedahay? Waad ka jawaabto, waxaa tidhi aniga Fahad ima soo xidhanin, waxaan u xidhnahay Mustafa ay soo xidhay baa tidhi. Ma sidaas ba arrintu?
Waxba kaga noqon maayo, taas waa sidaa weeye.
Okay, waan ka jawaabay buu yidhi.
Marnaba ma kula soo qaaday yani arrimaha aad u xidhnayd wax gorgortana shaksiyan isaga laftiisu marnaba ma kula soo qaaday iyo arrimaha uu ku jeedinaya live isaga ma kula kulma ama cid ma kusoo diray ama telefoon ma ka wada hadasheen waktigii aad xidhnayd ee aad ku jirtay xabsiga? Marnaba waama lagula yimid isaga xaggiisa ka socota oo la doonay in arrimaha xadhigaaga lagu dambabaso?
Okay, Inshaar, ma maqlaysaa?
Haa.
Okay, go ahead marka.
De kolley dad way ii imaan hayeen, yacni waan ka hadlahaya, laakiin haddee waanwaantu ay ii keenhayeen inay asaga ka socotay iyo inay asaga ka sokaysay midna toona ma garan, taa ma xaqiijin karo. Laakiin dad aad u fara badan oo waan raadinhayo oo ii imaaday way jireen. Aniguna waxaan lahaa un dee maxbuus heshiis ma galo. Haddii dee markaan xorriyaddeeda helo aanu wada hadalno, haddii aanu heshiinana waa okay, haddii aanu heshiin weynana haddee iyadana waa okay. Laakiin aniga oo xabsi ku jira marnaba heshiis ma galo, ma gelahayo, maxbuusna heshiis ma galo. Sidaas ayay ahayd. Dad badan baa iigu imaaday, laakiin ma huba inay dee ayagu aan anaga asagan ka soconnoyn bay lahayn, laakiin ma huba inuu gaadhsiisanaa asaga.
Su-aasheeda u dambeysa, Axmed, aan weydiiyey, maadaama adu aad ka soo jeedo kale deegaanka aad ka soo jeedo, marna ma dareenta yani in yani lagu aanaynayo dowladdii hore ayaad la family ahayd? Waayo waxaa ku jirtay Mustafe hadaladiisa, waxaa ku jirtay oo ka mid ahaa in Cabdi Maxamuud Cumar iyo faamiligiisa iyo reerkiisuba ay raranayeen lacagta. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay. Arrimaha ma laga yaabaa lafteeda inuu halkaa lafteeda uu kaa xaggaa lafteeda ay waxyaaba badan ku jireen?
Waad ka baxday, soo gal, ku soo noqo systemka. Okay, waad ku jirtaa, waan ku arkaa. Okay, sorry. Waad maqlaysaa miyaa su-aasha uu ku weydiiyey Colombia? Su-aasha ku weydiiyey ma maqlaysay?
Hadda si fiican iigu soo celi dheh, haddaan wax maqlaaye.
Colombia ku soo celi, Colombia. Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Colombia.
Engineer, WhatsAppka ha ka bixin, haddii kale maqalku wuu xumaanayaa.
Waaya. Colombia. Waxaa soo gala, u kaadi, uu ka baxay haddana. Waa systemka Ethiopia aad u kharibeen oo ma garanaysaa kolba. Inshaar soo gal, Inshaar soo gal fadlan. Waayahay. Inshaar, maqlaysaa?
Si fiican hadda.
Okay, Colombia ku weydiinaya su'aal. Colombia, soo gaabi fadlan, telefono badan baa igu jira.
Hello.
Ha, Inshaar wuu ku maqlayaa, go ahead.
Sharow, waxaan ku odhan lahaa, maadaama ay hadaladii madaxweynaha ay ku jireen markii uu wareysiga qaaday, waxaa ku jiray oo uu yidhi dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyo faamiligiisa buu yidhi, faamiligiisa markuu haddana dhaafay buu yidhi iyo reerkoodiba waxa ay lacagta u guranayeen buu yidhi, ay raranayeen buu yidhi. Ma laga yaabaa in gobol ahaan gobolka ka soo jeeda iyo faamiliga Cabdi Cumar in lagu aaneynayo, lagu xidhay? Ma laga yaabaayo aargoosi tahay xadhigaagu? Ma laga yaabaa arrintaa?
Ma maqlaysaa, Inshaar?
Columbus, waa mahadsan tahay. Wallaahi dee walaalo, waan maqlahayay inuu lahaa, maxaan ku dhahdaye, Cabdi buu gacan yaro u ahaa. Marka ma garan karo de inuu igu maaragtay uu ila xidhiidhin karo inaan isku haybnahay ninkaas, inaanan la shaqayn jirin, gacan yaro aan u ahayna, aniga asaga waan is ognahay. Marka wallaahi ma garan karo hawshaas ayada. Waa wax suurtagala, laakiin siduu hadalka u dhigay haddii lagu fiiriyo ookiyaalaha, waa wax noqon kara in, maxaan ku dhahdaaye, barnaamij faamil ahaan oo la ila xiriirinhaya inay tahay. Waa wax macquula wey.
Okay, Colombia, aad ba umahadsan tahay. Hal telefoon oo kale aan ka jawaabaynaa, kadibna waan ka baxaynaa. Wax yar. Caaisha, waad maqlaysaa soo ma? Laba telefoon baan qabanaynaa, kadibna waan ka baxaynaa. Maxamed, ma su-aal baa weydiin lahayd Inshaar? Okay, go on marka. Inshaar, maqlaysaa?
Si fiican.
Okay, go ahead marka, Maxamed. Maxamed from London weeyaan. Go on, Maxamed Dubed.
Inshaarow, su-aasha kaleen ku weydiin horta, mar haddaad soo baxday oo xabsiga aad ka soo baxday, waa wax wanaagsan. Laakiin su-aashu dadku isweydiinayaan waxaa weeye, ma martay maxkamad, ma martay maaragtay intaad muddada lagu hayeyse wax laguu keenay oo fayl oo eedayn ah Oo lagu leeyahay dembiyadaasaad ku eedaysan tahay, noocay doonaanba ha ahaadaan, marka laga reebo inta miidiyaha aan ka maqalay ama madaxweynuhuba uu dadka la wadaagay, waxaan ka ahayn oo laguu keenay adigu ma jirtaa oo qoraal ah ama boolisku soo qabanayay ay kuu keeneen oo lagu dhahay waxaasaad ku eedaysantao laguu soo qabatay? Markii lagu sii daynayeyse wax lagugu sii daayey oo cad oo lagu leeyahay dembi ma lihid, 3 bilood baad xidhnayd, muddo yar ma aha.
Sax.
Marka muddadaas faraha badan ma meelun baad iskaga jirtay? Maxkamada kuuma imaanin miyaa? Wax fayla laguma keenin ood ka doodo? Haddana adoo 3 bilood iskaga jiray iska bax unbaa lagu yidhi. Yani hadalkaagu masaasaa?
Waxa yarukaadu ka baxayaan kusoo celiye. Waxa yarukaadi. Khadka Etoobiya xuno. Waan ka xumahay, waan kusoo celinaynaa Inshaar, waan kusoo celinaynaa.
Waan ku jiray, waan ku jiray.
Ku jir ha. Inshaar, Inshaar, soo gal haddii soo gal, waad ka baxdeen. Waa yahay, soo gal, waa yahay, soo gal. Okay, waad soo gashay, waad maqlaysaa soomaa Maxamed Dubad su-aashii ku weydiiyey? Ma maqlaysa su-aashii?
Su-aashii waan maqlahayay, walow ay waxay dhaafeen, laakiin su-aasha jawaabteedu.
Aan kuugu celiyo. Wuxuu ku yidhi 3 bilood baad xidhnayd, wax file ah oo lagu keenay oo lagu yidhi dembigan baa lagugu soo oogay ma jiraa? Process iyo maxkamad ma martay? Markii lagu sii daynayey ma waa dembi laguma hayste iska tag miyaa lagu yidhi? Wax maaragtay, ilan 3 bilood oo dhan baad xidhnayd, mar see processkaad martay muxuu yahay? Soo saas ma ahayn, Maxamedow? Maxamed Dubed, Insha
Okay. Dhib ma laha walaale, waa Maxamed wuu mahadsan yahay. Waa maxaan ku rahdaayey, intii aan xidhnaa ninkaasi dad badan baa u tegey, qaraabadayda u tagtay, asxaabtayda u tagtay, saaxiibadayda u tegey. Waxa uu xalay habeen hore uu TV-ga ka sheegay wax ka bedelan ayuu u soo sheegahayey. Hase ahaatee wax aniga la ii keenay oo fayl ah amaba maxkamada ama la xiriira, maxaan ku rahdaayey, system maxkamadeed ma jiro. Waa eedayntii iigu horreysay tii TV-ga unbay ahayd uu ii sheegay. Laanna haddii uu jiro qof aan diinta dacweeye, maxkamaddu tegi lahaa, waa la igeyn lahaa. Qofkii aan dacweeye aniga ayaa maxaan ku dhahay xaaltami lahayn. Midda kale, asagu ma qofku dadkoo dhan buu wakiil ka wada yahay ee ma hal shaqsi oo la dacweeye buu asagu wakiil ka yahay? Isagaa xidhay, toos ii xidho. Qofka muxuu ii xidhi waayo, intuu dacweysan waayo qofkan anu dacweey?
Right, okay. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Inshaar, miyaad su-aal weydiinaysaa? Okay, hore u gal. Go ahead, waa ku jirtaa.
Ha, bismillah. Horta aad baan ooga xunnahay. May maqasha?
Ha, cod kor u qaad, wax yar cod kor u qaad. Maxamed, live baad ku jirtaa, fadlan su-aasha weydiiya, haddii kale waan kaa gudbayaa. Halo. Waan ka gudbaynaa sababtoo ah nin mashquulsan. Fadlan markaadna soo wacaysiin adoo diyaara soo hadal, laakiin inaad maaragtay aad Inshaar, dadku waxay aad uga walwalsan yihiin inta ruux layska xidho oo 3 bilood la afduubto oo xabsi la geeyo oo muxuu ahaa xorriyaddiisa laga qaado, maxkamad aan la geynin, muxuu ahaa la yidhaahdo un waxba laguma haysta iska tag. Dadku taasay aad uga walwalsan yihiin. Marka ma la dhihi karaa marka nidaamkii hore ee jiray, waxaynu la soconnaa dowladdii horeeto in iyaduna ay dadka laga soo afduuban jiray muxuu ahaa Sababa, Dirdhaba iyo meelo kaleeto, oo inta la xidho ama Jeel Ogaadeen lagu xidho ama meelo kale lagu xidho, wax ogaan jiray una jirin. Marka ma la dhihi karaa nidaamkii hore unbaa meesha ka socda xagga xidhidda dadka iyo caburinta dadka? Miyaa la dhihi karaa mise waxba kama jiraan baad leedahay? Adise kula muuqataa?
Walaale, waxaa la dhihi karaa wax isbedelay haba yaraatee ma jiro xagga systemka judiciaryga. Haddii la yidhaahdo dadka la xidhahayo si sharciga looma maro markii la xidhahayo. Markii la xidhana si sharciga, maxaan ku dhahay, maxkamad iyo hay'adihii garsoorka looma horgeeyo. Ninka la yidhaahdo hadda warkii ugu dambeeyey ee maxaan ku dhahay uu qiray ee yidhi lama xidhin, maba xidhin uu yidhi, Maxamed Colaad la yidhaahdo oo kale.
Gafdiid Khaliif.
Waad maqlaysa leefkiisii in gurigiisa laga soo tiqaantiqiyey isagoo oon, maxaan ku dhahay, wax waaranti ah iyo wax system ah iyo wax nidaamaho loo maray aysan jirin. Marka xagga, maxaan ku dhahay, systemka cadaaladda wax iska bedelay male, bal waxaa la dhihi karaa waa uu sidii weeye. Kuwa maxkamadaha jooga waa kuwii waagii hore joogay, kuwa booliiska jooga waa kuwii waagii hore joogay, kuwa, maxaan ku dhahdaye, xabsiga ilaalinaya waa kuwii waagii hore joogay.
Sax.
Ninka buurta fadhiya sidii kii hore telefoon ku amriy oo ku dhihi, maxaan ku dhahaye, hebel soo qabo, hebel siida. Muxuu ku xidhan yahay ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, Cabdiqaadir Bisle? Ma wax eedayn oo ku filan buu meesha ka sheegay? Midda kale, muu maxkamad geeyay? Ilaa iyo hadda maxkamad muu joogo, qol mugdi ah buu isagii saxaradiisii dhex jiifaa ku xidhan yahay, waana qof muwaadina. Marka wax isbedelay ma laha, walaal.
Okay, arrintaasi waa arrin runtii la yaab leh. Waxaan la soconnaa Mustafe inuu markuu xilka qabanayey uu dhowr goor ku celceliyey, miidiyadana ka sheegay inayna dhici doonin ruux inta laska soo xidho isagoon maaragtay dembi lagu helin, maxkamad iyo process iyo booliis aan marin ma dhici karta ayuu yidhi mar kaleeto. Haddanana waxay u muuqataa in ay dhacday oo adiga ayayba kugu dhacday oo live hadda u hadlay oo sheegaya dhibaatadii ku soo gaadhay iyo jirdilkii lagu geystay. Marka waxaan loo sheegaya miidiyada iyo xaqiiqada ka jirta degaanka way kala duwan yihiin, soo maaha markaas?
Aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa weeyaan system, wax system ahu hadda la dhihi karo wuu isbedelay oo xagga nidaamkaas iska bedelay ma jiro. Waxyaabo kale oo iska bedelay way jiraan oo macnaha aan la dhihi karo way isbedeleen. Xagga, maxaan ku dhahay, dilka oo kale haddii la yidhaahdo way isbedeleen oo hadda dil badan ma jiro, walow meeshii dilkii uu galay qabaa'iladii oo la isku hubaynhayo oo maaragtay qabiilba qabiil loogu dhiibahayo. Laakiin xagga cadaaladda wax isbedelay ma jiro. Tanaa ka xun xagga xadhigga iyo wixiga. Facebook kii hore lagu xidhi jiray, Facebook baa lagu xidhaa oo la ogyahay oo kow ahayn oo laba ahayn. Ninka la yidhaahdo Mahad Xasan Facebook baa loo soo xidhay, ninka la yidhaahdo Shiino Dalmar Facebook baa loo soo xidhay, yar kale sidoo kale. Marka yar kale oo Maxamuud Cabdiweli, dadkoo dhan waa sidaa, Facebook baa wax ku qortay ayaa dadka lagu xidhayaa.
Waxaa u dambeeyey Gafdiid Khaliif.
Fikirkaygaad ka soo horjeedaa, fikirkaygaad ka soo horjeedaada Addis Ababa la iga afduubahaya. Marka wax hadda isku bedelay ma jiro, bal haddii la yidhaahdo systemka iyo nidaamka iyo dowladnimada sida lagu shaqeeyo, 200% tanaa ka musuq badan xagga musuqa haddii la yidhaahdo oo boob cad dowlad lagu hayo, maxaan ku dhahdaa, xafiisyadii aan la kala amar qaadanaynin oo nin walba oo xafiis madaxeeda xafiiska uu joogo uu asagu sida uu rabo uu u maamulanhayo, uusan isaguna dan ka gelaynin. Maaha inaan leeyahay asagaa tuug oo xaday, anu wax hadda asaga uu xaday shaksiyan oon dhihi karo sidiis oo kale waxaanan caddayn u haynin ma dhihi karo waxaas, liannaha haddaan dhaho muxuusaa lacag xaday, caddayn baa liiga baahaya, caddaynna ma haya. Laakiin systemkii uu asagu madaxda u ahaa haddii dadkii ay boobahayaan oo ay dhacahayaan, asagaa mas'uulka bay ka dhigan tahay. Nin walba oo Jigjiga jooga barnaamijka uu ka dharagsan yahay. Marka maxaan ku dhahdaa, isbeddelkii aynu filanaynay aynu rajaynaynay aad buu inooga dhicisooday. Ummadda Soomaaliyeed bayna u taallaa inaan macnaha aanu isbeddel kale oo ka khayr badan kan aan raadsano.
Hal su'aal, su'aasha u dambeysay, maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad degaanka? Waxaad hadda ka dhawaajisay in xafiisyadu nin walba oo xafiis madaxeeda uu maaragtay boobayo oo musuq maasuq badan uu ka jiro. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa biyo la'aan ay ka jirto degaanka oo dhan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in 450 iskuul la dhisay, in muxuu ahaa 30 xarun caafimaad la dhisay oo dalkao dhan muxuu ahaa barwaaqi nabad ka jirto. Marka Xisbigan hadda PP maaragtay ay ku biireen, seed adigu u aragtaa xisbigan? Ma xisbi khatar ku ah jiritaanka Soomaalida mise waa xisbi u horseedaya, muxuu ahaa, prosperity, barwaaqo iyo shacabka Soomaaliyeed? Xagee buuna ka socdaa musuq maasuqan hadda jira? Xagee buu ka socdaa oo maaragtay ma heer dowladda oo dhan ba, ma xafiisyada, ma kontaraadyada la qaataa? Musuq maasuqa ugu badan deegaan ka jira xaw ka socdaa?
Walaale, musuq maasuqa ugu badan ee deegaanka ka jira xafiis fayow ma jiro. Waxaa weeyaan waa hay'adihii oo dhan, xafiisyadii oo dhan, wixii oo dhan ba maaragtay isku system, liannahaa wixii hadduuna wax accountability ausan jirin oo qofkii lagu dabagelaynin oo war waxan muxuu ahaa aan la dhahaynin, de qofku wuxuu rabo samaynayaa. Marka aniga waxaan dadka ugu baaqahayaa isbeddelkii aynu rajaynaynay ee noo imaaday ee Ilaahay keenay. Wax uu shaksi keenay muusan ahayn, Mustafa ma keenin, maxaan ku dhahdaye, shaksi kalena ma keenin, wuxuu Ilaahay inoo keenay buu ahaa iyo maxaan ku dhahaye ra'iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Dr.
Insha
Abiy iyo Kheyro.
Okay, line ku jir.
Sidii ay uga faa'iidaysteen deegaamadii kale Etoobiya ogamaynaan faa'iidaysanin, wuu inaga dhicisoobay. Marka waxaan kula talinhayaa ummadda maqlaysa iyo ummadda dowlad deegaanka u dhalatayba in aynu isbeddel cusub raadsanno, kana siduu yahay aanu uga soo horjeesanno, liannaha mar hadduu fashilmo gaadhigu, hadduu dhoobo galo waa lagala degaa, maxaanku idhahdaaye, alaabta saaran. Marka inaan gaari dhoobo ku jiro aanu sii dultaagnaano wax muhiimada oo inoo keenaysa haba yaraatee ma ay jirto. Xisbiga Barwaaqo haddii aan u leexdo, xisbigu waa xisbi fiican weeyaan. Talada maxaanku dhahaaye dalka in laga qayb qaato, meesha Etoobiya looga arrimiyo in la fadhiisto oo laga arrimiyo waa system fiican, laakiin waxay ku xiran tahay regionka iyo leaderka meesha joogay, dadkaas siday uga faa'iidaystaan unbay ku xirnaana. Xisbigu xisbi ahaantiisu iyo policygiisu iyo systemkiisu ma xumo, 100% waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaaye. Yacnihii sidaan uga faa'iidaysanayno unbaan un inaan isweydiino un ay wanaagsan tahay mooyaane, xisbigu in lagu biiro amaba laga mid noqdo waxba wax dhibaatoona aanu ka qabo ma
Okay, waa mahadsan tahay. Waa taleefonkii ugu dambeeyey oo su'aal ku weydiinaya, then waan soo gebagabeynaynaa. Go ahead, xaggee naga soo wacaysaa? Magacaaga ku bilow.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa waddanka Maraykanka ka soo wacayaa. Waan islaamayaa Ishaar iyo
Magacaaga ku bilow.
Magacayga walaal Cabdi Cumar baan lama garan.
Go ahead, Cabdi.
Ishaar waan salaamaya walaalkay, adigana waan ku salaamaya injineere.
Salaamada.
Waxa weeye Ishaar waan ka xunnahay xadhiga uu sheegay ama aan ka warraynay ee la xidhay. Hadduu dulmi ku xidhnaa siduu sheegaya dulmi buu ku xidhnaa, aad baan uga xumahay. Marka hadda waxaa na baqdin geliyey oo aad noo baqdin geliyey haddaan nahay dadka qurbaha jooga een meesha joogin. Ishaar inuu sheegaayo in ay arrintu waxba ayna iska bedelin. Waxaan ognahay waktigii hore oo mataqaanaa ninkii odaygaha hore uu meesha joogay inaana sidan hadda loo doodaayo, isagoo Etoobiya jooga inuu doodaayo oo maaragtay uu cambaaraynayo madaxweynaha, inuu systemka oo dhan cambaaraynayo, inuu maaragtay dee halkaa ka waxaynayo. Laakiin waxaan ognahay waagii hore annagoo halka joogna inaan baqi jirnay, iska daa inaan hadalle, inaan baqi jirnay baa jirta. Hadda cid dibad joogta oo baqdaa ma jirto. Qofku wuxuu doonuu sheegaa.
Laakiin Cabdiow, isbeddelka wuxuu ka dhacay Etoobiya oo dhan. 2018 markuu Cabdi Axmed meesha qabsaday ayaa dadka Itoobiyaanka oo dhan ayaa sharoota afka uga dheganay. Nin walboo hadlana Maraykan iyo muxuu ah meel walbood joogta familkaaga dhibaato loo geysanayay. Marka xornimada iyo qowtul xorka iyo in laisdhaliilo iyo in la hadli kareeto wuxuu ku yimid isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya ee Abi Axmed horseeday. Mustafa ma keenin, dowlad degaan mayna keenin, muxuu ahaa, waa wax ka jira dalka Etoobiya oo dhan. Saa inaan u fahnaa loo baahan yahay.
Maya, waan fahmay, laakiin in lagu daro weeye xorriyad qowl way jirtaa iyo ma jirto meel ma wada galaan. Cid kasta ha keento, fiiri, cid kasta ha keento.
Waa runta. Sax.
Xorriyad qowl ma jirto, systemku waa kii baa mataqaanaa aan maqlahayay. Laakiin waxaan ognahay inayna jirin inaanan qof halkan jooga uusan ehelkiisa u baqayn wax la yeelo. Inuu Inshaar hadda hadduu Addis Ababa joogo hadduu Jigjiga joogaba inuusan ehelkiisa u baqayn Jigjiga jooga isagoo oo cambaaraynhaya. Marka annaga waxaa noo muuqata mataqaanaa inuu difference jiro. Marka Inshaar walaalkay, ma waxaad leedahay waxa weeye sidii un weeye? Ilaan waxa weeye haddaysan sidii tahay, maxaa waalidkaa maanta ugu baqi weyday iyo ehelkaaga ugu baqi weyday adigoo madaxweyne cambaaranaya, system hore cambaaranaya?
Okay, Inshaar, Inshaar, waad maqlaysaa sooma?
Waa si fiican. Wuu mahadsan yahay dhegaysaha soo hadlahaya. Waxaa weeyaan isbeddelku meesha ka jira hadda jira mid uu Mustafa keenay ma aha. Ninka siduu uu sheegay walaalkayga iigu horreeyey, waa wax Etoobiya oo dhan ka dhacay, waa wax maxaan ku dhahdaye guud ahaan Etoobiya oo ka dhacay buu ahaa. Laakiin innagu miyaan ka faa'iidaysanay sida Itoobiyaanka kale ay uga faa'iidaysteen? Waxaan ku leeyahay kuwii aniga kayrkayga ahaayee sidan oo kale lifeka u soo galay, maxaan ku idhaahdaaye, dowladda wax ka sheegay ee cambaareeyey, guryahooda in loogu dhacay baad ogtihiin. Ninka la yidhaahdo Siraaje Xasan.
Siraaje.
Oo waad ogtihiin in habeen dhaweyto loo dhacay ninkii asaga la taliyaha u ahaayo, weliba xagga miidiyaha la taliyaha uga ahaa.
Xagga miidiyaha la taliyaha u
Ee markii uu maxaan ku dhahayay cadaalad darrada iyo caburiska iyo maaragtay nidaamka lagu nidaam darrada iyo raafdilaaca lagu hayo saxaafadda aan xorta ahayn, markii uu arkay istiqaalada dhiibay, maxaa lagu sameeyey? Maxaa loo soo xidhay? Sideedii oo kale meel madow intii la geliyey 48 saacadood isagoon maxaan ku dhahdaye haddana asagoon maxkamad iyo waxba toona la gelin layidhi halkaa ka soco. Marka markii Facebook la isku xidhi jiray, haddana la isku xidhahayo. Markii Addis Ababa la iska soo afduubahayo oo sifo sharci darro ah adigoon laguu marin la iskaga soo afduubahayo, maxaa la dhihi karaa wuu isbedelay? Ma hooyaday iyo ayeeday halkaa joogto maxaan ku dhahay lama soo xidhi karo? Miyaa inoo noqoni isbeddelkii aan raadinayn? Completely maxaan ku dhahdaye isbeddelkii ay Itoobiyada kale ka faa'iidaystay innaga dhankeenna uu ka dhicisoobay. Marka walaalkay taa inuu ku qanco weeye. Haddii uu maanta aan caawa maxaan Jijiga joogi lahaana, lifekan anoo dhammaysanin buu iisoo dhici lahaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdi. Waad ku qanacday su-aasha jawaabta, soo maha?
Waa waqtigaa idinku gabagaba, su'aalo kale aan qabay, laakiin aad baan idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Taleefonkan igu jira. Aad baad mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum. Wax yar, taleefonka oo hold baa la geliyey. Marka waan soo gabagabeynaynaa, laba telefoon baan ka jawaabaynaa. Taleefonka 31 holdiga ka saar haddaad rabto inaad su-aalna weydiisto, holdi baad gelis. Ishaar. Waa telefonkan waan iska goynaynaa sababtoo ah holdi buuna geliyey intuuna soo wacay. Alo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xageed naga soo wacaysaa? Magacaagan ku bilow.
Waa Injineer Bashiir Xirsi oo idinka soo wacaya waddanka Holland.
Engineer Bashiir, welcome, kusoo dhawow. Inshaar miyaad su-aal weydiinaysaa?
Inshaar waxaan weydiinayaa laba su'aalood.
Go ahead.
Su-aasha u horeysa, marka u horeysa, waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay inaad bannaanka timaado. Su'aalahaygu waxa ay yihiin, waddanku waxba iskama bedelin, waa sidiisii hore baad leedahay. Madaxweynaha, marka su-aasheeda u horeysa waxay tahay, madaxweynaha markii hore waa taageersanayd, waad garab taagnayd, isbeddelka waad la jaan qaaday, waad la socotay. Markiisii horeba miyaad ogeyn marka in uu ay arrintu sidan u dhacayso? Sababtaa qof boorso lagu keenay isbeddelkiisu uu keeni karaa waxay un tahay inuuna medhal unlasan lahayn. Waa su-aasheeda koowaad aan weydiinayo, maxaad markii hore u taageeraysay? Marka labaad, haddii afduubkii uu jiro oo weli uu ka jiro in Addis Ababa laga afduuba dadka, hadda lafteeda miyaad ka baqaynin in laga afduuba Addis Ababada aad joogtay aad ka hadlayso?
Good point. Okay.
Waan kaga baxaya.
Aishaar, labada su-aalood waad maqlaysaa, soo maa?
Si fiican. Injineer Bashiir aad baan u salaamayaa, aad baan ugu mahadsan tahay injineere. Sidii hadalkayga hore aan ku sheegayba, qofka bini'aadanka ah cunto la dhadhamin haya ma uu ahaa. Haddii aan sidan u ogaan lahaa taageeradaydii ma ayna kolla ma aanan taageereen, laakiin aqoon darri iyo maxaan ku idhahdaaye de qof bini'aadana oo wax ka soo baxaya aadan waru haynin unbuu ahaa. Marka waxaa weeyaan cadaalad darradii uu tirsanhayey Qoraaladiisii quruxda badnaa ee maxaan ku dhahdaayey uu maxaan ku dhahdaayey dadka xuquuqul insaanka u doodahayey, hay'adda xuquuqul insaan uu ka soo shaqaynhayey, meelo badan markaan wax ka fiiriyey way ila saxsanayd inuu maanta ku habboon yahay, walow systemkii iyo nidaamkii uu ku imaaday uu khalad ahaayoo rabitaan shacab uunan ku imaanin, sida aad sheegtay boorso in loogula keenay.
Oo iska magacaabeen.
Hase ahaatee ee waxaan islahayn uun maanta waa ninka ugu mudan oo asaga iyo familkiisaba dhibaatooyin badan uu ay soo gaareen. Ninka maanta wax u kala xaqsoori kare ee garan kara maxaan ku idhaahdaaye cadaalad darrada inuu asaga yahay baan u arkahayay markaan taageerahayey. Markii aan arkay inuu waddada ka leexdayna, dee isla markiiba maxaan ku idhahdaaye waan ka hor imaaday, raallina kama ihi, haddana waan uga digahayaa. Waxyaabaha aan cuskanayo in uu isbeddel badan uusan jirin oo maxaan ku dhahaye keligitalisnimo un meesha ay ka socoto waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyey baan kuu soo qabanhayaa shalay mooyaan daraa dhacday. Weligaaya allaha maad aragtay afhayeenkii baarlamaanka deegaanka ayaa intuu istiqaalo qaado u geynaya madaxweynaha, asagiina uu intuu ka caqbalo ayuu xafiis madaxeed ka dhigahayaa. Caawa waxaa weeyaan waana afhayeen waana xafiis madaxeed. Yacnihii u fiirso systemkii iyo nidaamkii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii dadku kala hagahayay baa meesha ka baxay.
Wasiir baa loo
Kii horena sidaa unbaan aan u lahayn wuu ku tumanayaa, kanna waa sidii un. Marka wixii haddii aad sidaadii un aad jeebka ogala soo baxayso, adigu waxaad rabto un aad ka samaynayso, marka waxaan dhihi karaa isbeddelkeenni wuu inaga dhicisoobay. Haddana wakti inagama dhimin, nagama dhumin. Waxaa muhiim ah inaan meel uga soo wada jeesano dalka iyo dibaddaba. Ninkaasi sidii aan dadka uga dulqaadi lahayn, aan isu dhaafin lahayn, aan dadku ka wada shaqeeyaan. Anigu sidaan kuu sheegayba waan ka hor imaansanahay, waanan sidaa un baanu ku joogi doonaa. Wax wakti ahoo igu socdana ma jiro, wax kursi ohon ka soo dhicina ma jiro, ilaa aan ku hubsanhayo kii asaga ka horreeyey meesha uu galayna sidaa un baan u dagaalami oon u joogi.
Inshaar, su-aasha kale
Insha Allahu tacaalana waan xisaabtami doonaa. Marka ugu dambaysana meeshuu kii hore ku dambeeyey unbuu ku dambayn doonaa.
Su-aasha kale
Taasi waxaa weeyaan in isbeddelka siduu ahaa uunan u hirgelin. Maxaa imaatay oo kale, haddii dee uu macnaha uu ii heli karo, maxaan ku dhahayey, case iyo dembi aan anugu galay haddii uu ii heli karo, yes, wuu igu celin lahaa. Laakiin haddee maadaama hadda uu fashilmay oo wax maxaan ku dhahayey case oo uu igu qabsado uusan jirin, asagana uu TV-ga kaygi yidhi, maxaan ku dhahayey, waxa la yidhahdaa political justice baanu ku cafinay, oo mar haddii dad uu soo political justiceka ma intaan aniga xidhnaa buu yuu qodobkaa soo baxay oo asaga iyo dowladdiisa ay go'aansanaadeen in aan dadka lala xisaabtamin, oo maadaama dadka dembi la gelinaya la iska wada daynayay, soo asagii haddadan ku dacwoonaya ma aha ONLF ha nala cambaarayso Maxaan ku dhahay dadkii dembiyada galay oo maxaan ku dhahay hanala qaqabato, soo asigii ku dacwoonaya maaha.
dadkii dembiyada.
Marka waxaa weeyaan madaxweynaha khayr Allah siiyo, hadalladiisii iyo wixigiisoo dhan waa nin iswada dhaafsan, waa nin maxaan ku dhahayey aan meesha maamuli karin, is ogna inuusan maamuli karin. Marka ku qarinhaya dad beel baa igu kacsan iyo mucaarad baa Addisaba ii fadhiyi iyo ONLF baa sidan idhi iyo yacni mar walba narrative iyo xaalad abuurhaya ayuu wuxuu ku qarinhayaa inuusan meesha maamuli karin. Marka ma maamuli kara meesha, intaa ka badanna uma dulqaadan karno. Shacabka waxaan ugu baaqahayaa sida ugu dhaqsaha badan ninkaa inaan iskaga qabanno.
Inshaar, su-aasha kale ku weydiiyey waxa weeyaan, maadaama aad tiri Addis Ababa ayaa dadka laga soo afduubtaa, soo hadda maadaama aad live ku jirto kama cabsanaysa in Addis Ababa lagaa soo afduubto mar kale, ayuu ku weydiiyey.
Way dhici kartaa. Shalayba de wuu soo afduubay oo lacag intuu bixiyey buu igu afduubay, oo nimankii kuwii hore dowladdii hore u afduubi jiray baa i afduubay. Dan maxaa diiday inuu lacag kale intuu bixiyo uu i afduubo?
Okay, ruux kalaa ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa la dhahaa Nasiin Xasan Bari, wax kaa soo baxay waxa.
Okay, go ahead, hore u gal. Insha Allah hadaad su-aal weydiinayso kusoo dhawow.
Waan idin salaamay horta dhammaantiinba.
Salaamullah.
Salaamta islaamka waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan, horta waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in maaragtay gacantii cadowga ee uu ku jiray Inshaar uu Ilaahay kasoo nabad saaray. Ninkan waalan ee lanoo keenay ee meesha jooga waxa
Way raalli ahow, maaragtay aflagaadada ka daa, waa nin mas-uula. Just su-aashaada iyo pointiga u gal, laakiin waxba ha ka sheegin isaga, fadlan, adoo raalli ah.
Aa, marka waxa weeyaan aad baan horta ugu faraxsanahay in maaragtay marka de bal waxaan leenahay uun dee hala dadaalo oo hala is ilaaliyo. Mar haddiiba Addis Ababa la iska soo afduubanayo oo dhibaatadaan ogahay meel walba ay taagan tahay, arrin aad looga xumaado weeyaan.
Right, wax su-aal maa weydiinaysaa Inshaar?
Maya, wax kale ma weydiinaya, inaan aan u hambaliyeeyo oon dhaho maaragtay Ilaahaygi kaasoo nabad saaray baa mahad iskale. Halkaana ha laga wado, waa runtiisa mid in laga ahaado arrintaasna waan ku bogaadinayaa.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Wax yar, Inshaar, dadku waxay aad ugu walasan yihiin in muxuu ahaa ruuxa inta laska soo xidho oo muddo xidhnaado. Waxay u kaadi. Asalaamu calaykum. Xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaaga ku bilow.
Cabdirashiid Yuusuf Colaad, waddanka Finland ayaa idinka soo wacayaa.
Finland, hore u gal haddaad su-aal weydiinayso muxuu ahaa Inshaar oo 3 bilood ku xidhnaa Jigjiga. Hore u gal, welcome.
Waad mahadsan tahay, brother. Barnaamijkan aad wadaanna aad baad ugu mahadsan tihiin iyo sidaad bulshada u wacyigelisaan. Anigu Mustafe ma taageersanay, laakiinse waxaan rabaa Ishaar inaan weydiiyo. Ishaarow, adigu markii Cabdi Iley uu waddanka joogay, ma waxaad ahayd dadkii Cabdi Iley taageersanaa ee South Africa joogay? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo Ishaar.
Okay, waa uu ku maqlayaa Inshaar.
Dhegeystaha wuu mahadsan yahay. Waxaa taasi maxaan ku dhahdaaye, waxaan u malaynayaa wax maxaan ku dhahdaaye, anigu shaksi ma aanan taageersanayn, system iyo maxaan ku dhahdaaye nidaam baa jiray. Dadkii ka soo horjeeday nidaamka ONLF-ta iyo maxaan ku dhahaye Soomaali Galbeeddii baan ahaa, aaminsanaana inaan qori iyo xabad waxba lagaga keeni karin Etoobiya e in maxaan ku dhahaye qalin iyo nabadgelyo wax lagu raadsado. Marka hadafkaa guud mooyeene, anigu jaaliyad iyo maxaan ku dhahaye arrimaha dibadda iyo safaaradihii iyo waxaasaan jaaliyadda la shaqaynaye, wax anigu Cabdi ahoo maxaan ku dhahdaye shaqo ah oon wada shaqaynay ama jago ahoo igu magacaabay ama xoolo ahoo uu isiiyey ama qandaraas ahoo isiiyey haba yaraatee mu USA jirin. Laakiin systemkii iyo nidaamkii jiray xilligaa jiray iyo sidii dadkii Soomaalida ay uga falceliyeen sax inuusan ahayn dadkii aaminsanaa baan ka mid ahaa. Asaga laftigiisa waanu isla aaminsanayn, Mustafaha laftigiisa aan isla aaminsanayn in aan xilligan xabad iyo maxaan ku dhahaye qayle iyo qalalaasa aan Etoobiya waxba lagaga qaadi karin.
Su-aal baa weydiinaysaa miya, Inshaar?
Su-aal baan weydiinayaa Ishaar.
Hore u gal marka, hore u gal. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed, waxaan idiga soo wacayaa Sacuudi Carabiya.
Hore u gal marka, go ahead.
Su-aashaan Ishaar weydiinayaa waxay tahay, Ishaarow, shalay markii Cabdi Iley joogay dhibka iyo rafaadka iyo bahdilka iyo xabsiga iyo xarga jooga waad ogeydeen. Maanta markii nabad la helay maxaa lagu dhaliilaya madaxweynaha? Qofkii dembi gala in la xiro xaq waa nidaamka dowladnimadan le. Aniga madaxweynaha 100%na waan taageersanaya.
Okay, waad taageeri kartaa madaxweynaha, laakiin Inshaar wuxuu kuu sheegayaa isagoo dembi gelin in la xidhay. Marka in ruux citizen oo degaankiisii jooga in la xidho oo dembi la'aan intuu 3 bilood xidhnaado la sii daayo, miyaad ku taageersan tahay adigu?
Dabcan, qofka bini'aadankii dembi hadduuna gelin ma la xiri karo. Haddana Ishaar waa ognahay, wuxuu ahaa awal horena dadkii ku raacsanaa buu ahaa dadkan dhibkooda iyo dhiigooda ee banaysanayay ee taageerada u ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inuu nidaamkii u dabada sii haysto.
Okay, Ishaar, waad maqlaysaa?
Lagu xiray.
Ishaar.
Haa.
Wuxuu aha, hore u gal.
Waxaan uga jawaabayaa dhegeystahan, waxay ahayd inaan anu taageero ahaa iyo inaan maxaan ku dhahaye systemka meesha ka jira aan taageero u ahaa.
Iyo inaan aniga shakhsiyan dembi geystay waa kala labo. Maxaa systemkaa taageero oogu ahayd dembiilo laguma noqon hayee? Aniga shakhsiyan maxaan dhibahon geystay ayaan dembiilo ku noqon? Yaan dhib u geystay? Yaan maxaan ku dhahaaye bahdilay? Yaan waxeeyey? Taasaa meesha taalla. Meesha ma taalla systemkii horaa taageero taageeraan u ahay. Yes, maxaan ku dhahdaayey, systemkaasi waan taageersanaa, laakiin maxaan dhiboon ku geystay baa meesha taalla.
Midda kaleeto, hadda haddii dacwo ama ay noqoto dembi, nidaamkii horete iyo Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladdii baa la soo shaqaysay, kaabinetka iyo wasiirada iyo xafiis madaxeedka iyo dowladdii oo dhan ayaa la shaqaysay. Kulligood ma dembiilayaalba? It doesn't make sense. Wax caqliga ma keenayso taas. Colombia, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Markii wiiga go'ay waxaan doonayaa halkan horta fursadan qaaliga inaan uga faa'iidaystaa baan doonayay oo aan u mariyo oo aan raaligelin ka bixiyo hadal uu waraysigiisa ku jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu u jeediyey hablaha Soomaaliyeed ee hablaha reer Soomaali Galbeed reer Ogaadanay ama hablaha reer DDS.
Hadalkaas aad ba looga xumaaday in uu yidhi muxuu ahaa rag ajnabiga loo geen jiray gabdhaha Soomaaliyeed.
Arrintaa waxaan caawa aan marti ka ahaa inaan xaal ka siiyo dhammaanba haweenweynaha hablaha guud ee shacabka reer Ogaadinaya, reer Soomaali Galbeed. Arrinkaasi ma idin qaban baan leeyahay ee raalli ahaada, xaalna waan idinka siinaa haddaan nahay ummadii Soomaaliyeed ee kale idimay qabin. Waxaydaan mudnayn baa kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka. Arrinka 100% raaligelin baanu ka bixinaynaa. In badan oo ilaa midina waa u diyaar inay raaligelin ka bixiso ereyga madaxweynaha gefka ee uu kula kacay shacabka hablaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama reer Ogaadeynaya. Thank you very much, Ahmed.
Aad ba mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Halo.
Haa.
Wuu ka jawaabay su-aashii, wuxuu ku yidhi nidaamka haddaan taageerayay dembi ma aha inaan taageero. Marka waad mahadsan tahay, waa fikirkaaga waa dhiibatay.
Fikirkayga ma dhiibana, waxaan rabay inaan ku darsado macnaha walaalkii Bishaar. Macnaha waxaa jirtay dad badan oo xidhnaa oo meesha lagu kufsanayo oo lagu bahdilayay, laakiinse Bishaar uu ka aamusnaa. Marka maanta maxaa keenaysa in Bishaar loo hadlo maadaama uu nin kale uu xidhay isaga? Taas oo macnaha qofku wuxuu uu geysto.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xaggee naga soo wacaysaa? Magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Engineer Axmed, waxaan iska soo wacayaa waddanka Holland, wiiga go'ay markii dhowto. Marka waxaan rabaa inaan su'aalaha dambe oo waxaanu aanu aad u aaminsannahay haddii aanu jaaliyadaha Belgium iyo Holland iyo Germany aanu nahay in khalad iyo gaf weyn laga galay dhammaan nimankii dhalinyarada ahaa ee laga xidhay deegaanka deegaankoodina u dhashay, Inshaar uu ka mid yahay, Siraaj Mahad,
Gafdiid,
Maxamed Colaad, dhammaan dhalinyaradaas in gaf weyn ay dowladda iyo xukuumaddu ay ka gashay baanu aaminsannahay. Annaga oo welibana xukuumadda ku eedeynayna khaladaadka noocaas ee fara badan. Inta afartan nin waa afar nin oo caan oo la yaqaano. Waxaa jira dad shacab ah oo qarsoon baa jira oo dhibkooda uunan qofna ogeyn. Marka waxaan leenahay xukuumaddan maanta madax baa tihiin, berrina waxaa tihiin maxaabiista berri. Waxaan xasuusanaa xilligii Ciid Daahir Faarax uu dalka xukumayey ba waxaa la yidhi xabsiga Jigjiga laydhu samee, adiguna berri baa lagugu soo xidhaya. Marka nin caqli badan buu ahaa, wuxuu u sameeyey xabsigiibu, wuxuu u sameeyey layn iyo sariiro. Marka hadda waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, maxaabiista berri baa tihiin. Waxaan leeyahay maanta dadkiinan ilaashada oo dhalinyaradiina ilaaliya, oo dadkiinan waxa weeyaan waa dadka berri mustaqbalka iyo dalka xukumi doona weeyaan. Shalay kumaynaa fikirin xukuumadda maanta joogta inay dalka xukumayso, berrina kuwa aad xidhaysaan baa dalka berri xukumi doona.
Marka waxaad leedahay sida nimankan muxuu ahaa Waama ayaa waxay dhahaan soo reebo. Marka waxaad leedahay Mustafa soo reebaad leedahay, soo ma?
Waxaan leeyahay Mustafa keliya ma xukuumadda.
Xukuumadda oo dhan, isagaa madax u ah.
Fiirsada. Ka fiirsadaan leeyahay, haa, isagaa madax u ah, isagaa hoggaan u ah. In aad berri ku calaacalin oo deyn shalay haddaan sidan ogaan lahaa sidan ma yeelan dadkay kuma sameeyeen. Maanta timku haysta ah ka fiirsada madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba. Kuwa la joogana waxaan leeyahay wada caydhi dhammaanta wasiirro mahe. Marka aad iyo aad baan waxa weeyaan aad idiin salaamayaa dhammaantiin dhegeystayaasha qiimaha leh. Waxaan leeyahay dhegeystayaasha iyaguna dhahaya waa taageera iyo xukuumaddu taageeraya, wasiiradiiba hadda wasiirro weli ka ah.
Exactly, ha.
Marka kiiska wasiirkii dembiga gelayay qaban la ee qof ra'yi iyo fikir ku taageeray, deegaan ku taageeray, dembiga qabanaya, dee dembigaasi waa dembi meel waa wax weeyaan, waa gardarro meel ka raran weeyaan.
Waa gardarro garabog.
Marka gardarro garabog weeyaan. Marka xukuumadda waxaan leeyahay time bay maanta haystaan, ka faa'iidaystaan. Waa laa shaka 100% baan hubaa inay berri maxaabiista berri noqonayaan.
Aad baad mahadsan tahay, Engineer Bashir from Holland, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waanu laba telefon baan ka jawaabaynaa, waan soo gabagabeynaynaa. Waxay u muuqataa muxuu ahaa in assalaamu calaykum. Xaggee naga soo wacaysaa, walaal?
South African inaga soo wacayaa.
Magacaaga ku bilow.
Cabdi Maxamed Maxamed ku macdheer Giire.
Okay, hore u gal haddaad su'aal weydiinayso Inshaar iyo haddii aad fikir iyo talo soo dhiibanayso, welcome, hore u gal.
Adiga iyo barnaamijyada dhegeystayaasha waan salaamayaa. Mudanahana waxaan weydiinayaa soo mahadsan, markii xasuuqa iyo tacadiga geyiga Ogaadeenya markii uu ka dhacayay, wax hadala iyo wax ficila iyo wax midna ma aadan ka hadli jirin. Intuu hadda xukuumadda waayey Cagjarna hal qof oo la dilay weli maanaan maqal.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Dhibaatadii haddaynu
Dad waxayr ukaadi, waxayr ukaadi, waxayr ukaadi.
Waxa dhibka taagan maxay tahay?
Maya. Waxaan u malaynayaa inaad xoogaal badan ahayn. Hal qof oo la dilay ma jiro ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaa la dilay nin maaragtay reer Qoraxeya oo qurbajooga Norway ayay Liyu Bolisku ku dileen muxuu ahaa gobolka Qoraxey. Afar shacaba ayaa waxaa lagu dilay muxuu ahaa Hadawo lagu dilay, meel kasta dad baa lagu dilay. Marka taasi ma dhihi kartid, saaxiib.
Okay, macnaha sida majority iyo minority baa jira. Macnaha minority waxaad tirinaysa hadda waa minority, laakiin majority wixii dhacahayay ee xasuuqii dhacahayay, wixii aan hadda ka hor laga hadlin ee hadda laga hadlaya muxuu yahay? Intaasaan rabay inaan su-aasha inaan weydiiyo.
Okay, Inshaar, waad maqlaysaa?
Ma aanan si fiican u maqlaynin, muxuu yidhi dhegeystahaas?
Wuxuu yidhi maadaama dowladdii horeeto ay dadka xasuuqaysay oo dad badan la dilay, maxaad uga hadli weydeen? Haddana wuxuu yidhi muxuu ahaa dowladdan cusub maaragtay hal ruux lama dilin. Marka waan saxay, waxaan idhi dad badan baa la dilay oo muxuu ahaa gobolka Qoraxay dad lagu dilay, dad baa lagu dilay muxuu ahaa Hadawa iyo meelo kaleeto. Marka wuxuu yidhi waa minority, dad yar bay ahaayeen buu yidhi. Marka maxaad markii hore loo hadli waayey hadda loo hadlayaa buu yidhi. Welcome.
Dhegeystahaas wuu mahadsan yahay, weliba aad baan usoo dhaweynayaayo waddankii aan ku noolaabuu ka soo hadlahayaa, inuu yaqaanana waan filayaa, waan rajaynayaa. Ma noqonayso justification shalay maadan hadli jirine maxaad u hadli weyday? Asaga muxuu u hadli waayey? Qof walba oo macnaha jiray oo joogay, dadku saanun bay ahaayeen, wax ka hadli karay muusan jirin, duruufihii dantii jirayna wuu og yahay. Laakiin maanta maxaan ku dhahay, guud ahaan Etoobiya isbeddel baa ka jira. Isbeddelkii ka jira inaan ka faa'iidaysano oo xuquuqda annada aanu ka hadalno oonu raadsanaan xaq u leenahay, tii baana ka hadlaynaa. Marka shalay maadan hadli jirina maanta hadal, nina laguma afgafuuri karo, lagumana aamusiin karo. Dhegeystahana way ka baahsan tahay baana yaan u malaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, xageed naga soo wacaysaa, walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa soo wacahayaa dalka Norway baan kaa soo wacayaa.
Hore u gal haddaad maaragtay su'aal weydiinayso Inshaar iyo haddii aad fikir dhiibanayso, welcome.
Maya, fikirkaygan baan rabaa meesha inaan meesha ka dhiibto. Waxaa weeyaan Liyu Booliskii dadka xasuuqay, saraakiishii dadka xasuuqdo Bashiir Afdheer ku jira jooga, raggii basaaskaabaa jooga, wasiiradii baa jooga, wax isbedelay ma jiro. Maxaa nin South Africa joogo lalahaa jaariyad baaba guddoomiye ka ahaa ama uu taageerahaya sharciga caydhsanahaya, dadkii gacmaha dhiigga ku watay hantidii dhacay ee dadkii baabiiye xasuuqayna ay Jigjiga tuman yihiin. Sharciga maanta dadka lagu kala hagahaya makaasa. Waxaa weeyaan dalkan Mustafa Cagjar wuxuu ugu soo duulay iyo Oromadii keentay iyo Axmaaro dabada ka taagan mar labaad in la baabi'iyo oo deegaankan mid la gowriciyo mid la caydhiya laga dhigo, oo nalaftii soo xarootay midba meel lagu dilo oo shidaalkooda la dhaco laga dhigo haabaan mansuuran baa in laga dhigaa la rabaa. Dadkii shacabka ee deegaanka lahaana dad waxaa fahansan ma aha. Qabiil loogu talagalay in ayaga laysku mashquuliyo oo la dhaho reer hebelow reer hebel baa idan dhacay, reer hebelow reer hebel baa idin dilay.
Oo reer hebelba reer hebel laga horgeeyo, kolkaa intii laga shaqaysto Etoobiya soo kala adkaatana intii loo yimaado la wada dilaa meesha laga shaqaynaya. Mustafa Cagjar baana wada arrintaa, rag baa ku garab taagan, rag weliba ONLF-tii gudaha soo gashay ahaa arrintaa ku garab taagan oo dadka in laysku mashquuliyo ka shaqaynahaya oo in qabiil qabiil laysku dila ka shaqaynayo. Welibana Mustafa lahayb aho raggii ONLF lafdhabarta u ahaaba arrintaa ka shaqaynaya. Haddii aan arrintaa laga hortegin, haddii khaladku meeshuu jira aan la abaarinna, waan allow maxaa sidan u dhici weyde, allow maxaa sidan u yeeli weyne, waxba inoo tari mayso. War maantay hawshu dhowdahay, ninkan ha laga hortago. War ninkan hala kaco, dab iyo dibad ba inti laga horkaco. Ninkan aad aragteena dadkii Facebooka ku xidhaya, dadkii la reer hebel baa beri kursiga fadhiyo dadka layn jira kusoo xidhaya. War ninkan wax najiido oo ka soo socota ma jire, maanta dhow yaa jilicsan yahay, ha laga hortago. Assalaamu calaykum Waraxmatullahi fikirkayga kaga baxaya.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baa mahadsan tahay. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga, meeshaad naga soo wacaysa ku bilow.
علي محمد أحمد baa la dhahaa.
Cali, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waddanka South Africa.
Okay, hore u gal. Su'aal maa weydiinaysaa mise fikir baad dhiibanaysaa?
May, su'aal baan weydiinayaa Inshaar.
Okay, hore u gal marka.
Inshaar waxaan weydiinayaa, wuxuu ahaa systemkii hore ee cadowga ahaa ee dadka dhameeyey buu qayb ka ahaa. Marka halkan South Africa buu nala joogay, dadka wuxuu ka qaadi jiray gunnuu ka qaadi jiray. Ruuxii halkan ka tegaya dadkiisa iyo ehelkiisa soo booqanayo warqad buu u qori jiray. Halkan intuu ka tagu yuu si uu dhaho yuu Cabdiile iyo systemkiina la sii hadli jiray, oo ninka ONLF inuuna ahayn ama inuuna Ubay ahayn ama nabadiid ahayn ama waxa anaa verify garaynaya waddanka saaha ku tagu ku socon jiray qofkaasi.
Right, haye.
Ninka sidaas miyaa hadda loo sheegaya annaga? Miyaan la dhihi karin Inshaarow hunguri unbaa ku haya iyo macnaha wixii aad cuni jirtay iyo dhaqaalihii iyo wixii aad heli jirtay dadkii qawleysatada aad isla ahaydeen unbaad ilaa hadda raadinaysaa? Wax dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo waxaad ka soo horjeeda ma jirto. Systemkii unbaa meesha ka baxay, adiguna banaankaad joogtaa, waad wareegeysanaysaa oo sidii unbaad wixii aad cuni jirtay baad weyday oo waxaad noqotay dacawo meeshay balaq uga baratayba, maxaa la dhihi jiray, uga baratay macluul ugu baktidaaye, macluushii unbaa ku haysa uno intaan baad la qaylinaysaa, miyaan dhihi karaa?
Ha ka jawaaba su'aashaas.
Su'aal kale, su'aasha haye, taa ka jawaaba, su'aashan kalaan yaan ku soconaya.
Soo gaabe kuwa keli marka, waaye soco.
Haye, ma israacsadaa?
Israacsaha haye.
Haye, hadda dadka ma dhihi karaa naxariis iyo macnaha dadka iyo systemka dowladda ee hadda aynu yabyabayno oo macnaha aynu isu keenkeenayno? Madaxweynuhu waa khalabaad uu samayn karaa, laakiin waxaanu isku keenkeenaya buu intaa iyo cadaaladda hadda jirta iyo systemka iyo nidaamka jirta ee forgiveka ahaa ee macnaha dembigii layska dadkii dembiga galay badankooda layska saamaxayo unbuu banaanka ku joogaya. Haddii cadaalad saxa la isku qaado inuu Inshaar adigu aad dil aad mudanaysid, taa ma aaminsan tahay, Inshaarow?
Okay, Inshaar, uu maqlaysaa hadalkiisa soo maha?
Ama 20 sano xariga.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Adigu dadka maxkamad ma tihid, dadka ma xukumaysid.
Maya.
Waayo wax yar u kaadi.
Ma xukumaya, su'aashaan weydiinaya inuu
Maya, dee su'aashaadaa khaldanba, sababtoo ah inaad dhahdo 20 sana lagu xidhi lahaa iyo adigu maxaakim baa tahay.
Maya.
Wax yar u kaadi, ha ka jawaaba su'aasha, u kaadi. Welcome, soo dhawo Inshaar.
Waad mahadsan tahay, injineere. Dhegeystahana wuu mahadsan yahay. Siduu uu sheegay, ninaan isku meel joogi jirnay oo South Africa igula noolaa inuu yahay buu sheegay. Haddii sidaa uu sheegahaya ay jirto, waa xogogaan yaan. Okay, anigu jaaliyad baan xukumay oon guddoomiye ka ahaa. Yes, qofka soo aadahaya waddanka soo aadahaya wuu isoo mari jiray. Maxaan ku dhahayay, warqad buu iga qaadan jiray aqoonsi ah oo maxaan ku dhahayay community membership ah oo inuu jaaliyadda ka tirsan yahay ah. Then yaan ku dhibay kan ONLF-ta ah?
Waa u kaadi.
Kan ONLF-ta hadduu soo aadahayo.
Waa caawimaadba in dadkii baad u sahlaysay inay degaan dalkoodii ku noqdaan.
Yaan Ninkaan ONLF ahaan ugu diiday inuu hooyadii iyo aabihii ku soo booqdo, aniga oo og oo ONLF oo anigu qori igu caydhsaday baan soo siinhayey. Itixaadkan soo siinhayey. Kii la xidhay ee ONLF aba intaan ka soo daba hadlo baan dhihi jiray, majaaliyadaydii aan aniga maxaan ku dhahaaye soo wacyigeliyey ee dalkii soo arko oo maalgashada aan lahaayeen aniga aan maxaan ku dhahaaye soo encourage gareeyey miyaad xidheen? Oon ka sii dayn jiray. Inaan warqad soo goynhayey oon Etoobiya qofkii soo aadahaya aan u soo dirhayey yaan dhib ugu geystay? Waxaan u malayn dad badan oo xubno ONLF oo South Africa nagula noolaa oo dhib badanna kala gaadheen baana dhegaysanaya. Haddii lasoo helo hal shakhsi Oon maxaan ku dhahdaaye, waxa keli aan samayn karay een qof aan ku dhibaateyn kara waxay ahayd in wax uu sharci oga lahaa aan uga diido safaaradda, hadday baasaboor noqoto iyo hadday fiisa noqoto. Halka qofan u diiday, asagu ha sheegay: hebel baad diiday, hebel baad intaad warqad soo siisood Etoobiya soo aaday kasoo daba hadashay oo la xidhay, ha dhaho dhegeysta intuuna khadka ka bixin. Haddii kaloon ka ahayn, maxaan ku dhahdaaye, dee 20 sanaa lagu xukumi iyo waxaanaa lagu waxayn iyo waa qiira Jabaan, qiira Jabaan baan u arkaa.
Halo, ma maqlaysaa hadalka Inshaar? Halo, halo.
Aniga tahay cidla laadisaan.
Ha, soo Cabdi maa ninkan hadlaya?
Maya, Cabdi ma Cabdi ubaxan ma anigu hadda unbaad iga qabateen.
Waa ka baxay.
Waa Jamaal nin la South Africa.
South Africa, okay. Ma waxaad dhibanaysaa fikir iyo ra'yi mise waxaad ka hadlay su'aal baad weydiinaysaa Inshaar?
Inshaar ma fikir iyo ra'yi baan dhiibanayaa. Hal su'aalna waan Inshaar in xadhigiisa ku lug lahayd baan ka su'aal ka weydiinaya, laakiin fikir iyo ra'yi baan dhiibanayaa.
Hore u gal marka, hore u gal.
Fikirka iyo ra'yiga aan dhiibanaya maxaa weeyaan, ana hadda waxoogaa mar dhow baan idinku soo biiray. Dad hadda dowladdii hore iyo dowladdan iskarab dhigaya iyo waxbaa la baabi'iyey baan dhegaysanayey. Horta kow, ruuxana waxbaa la baabi'iyey haddaan tiisa u raaco oo isaga tiisa raaco, Cabdi Maxamed Cumar iyo ninka la yidhaahdo Cagjar, nina dhulkiibuu bixiyey, nina dadkiibuu laayay ee kodaa qaalisan dadka dhulka. Waa su'aalan weydiinaya ninkii hadda ka horreeyay ninka kada. Midda labaad iyo ninkan hadda Inshaar dowladdii hore ula shaqaysanayay ahaa oo walba dadku guna ka qaadi jiray, been buu ilaah u sheegay. Inshaar South Africa la joognay, sidaa uu Inshaar sheegay baana markhaati ka ahayn. Inshaar baasaboorka ayuu dadka wadhaadaro adaa lagu yaqaanaa iisoo qaad dadka ugu soo qaadi jiray, ruuxuna wuu ku tegi jiray. Ciddii oo alafay, ciddii aan alafahayna, cidda kumulad, ciddii isaga soo marta ma uusan waxba ku darsan jirin. Oon alaf baa tahay iyo matid midna, baasaboorkiisa intuu siiyo unbuu Etoobiya u kici jiray oo diri jiray. Waa qodobka uu lahaa Inshaar dadka guna ku qaadi jiray. Maantana waa adduun, berina waa aqar oo waa la dhiman, oo inaad macnaha marka inaad dhinacyaada ugu hadasho waa laga quruxsan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladdii Oromada iyo dowladda Tigray, sida Inshaar sheegay, waxbaa ma xukunkooda kala duwan oo laba nidaam oo kala duwan. Nidaamkii aynu hadda joognay iyo kii aynu markii hore joognay waa laba nidaam oo kala duwan. Dagaal baa socda oo alfa duurka jirtay, maanta ma ay jirto. Dadka duurka maalinkii ku jiray ee maanta gudaha ku jira, hadduu Cabdi Maxamed Cumar la kulmi lahaa, anu maxaan aaminsanahay waddanku deked laga dhoofay inuu ahaan lahaa ama loo dhoofay inuu ahaan lahaa baan aaminsanahay. Iyadana waa qodobka ninka labada nidaam isgarab dhigaya inuu taa iyadana ku fikro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad.
Fiiri, horta mid laskama indhatiri karo dhibaato in loo geeyey shacab, loo geystay shacabka, iyadoo markaasi muxuu ahaa lagu shabadaynayay ONLF lagu leynayay. Marka ma dhihi karno tacaddi iyo dhibaato kamayna dhicin degaanka. Dhibaato badan baa ka dhacday oo muxuu ahaa haddii aad maaragtay laga sheekeeyo calool xanuun kugu ridaysa. Marka isbeddel baa ka dhacay Etoobiya, nidaam baa isbeddel baa yimid, laakiin Itoobiyada kale say uga faa'iidaysay isbeddelka, innaga ma uga faa'iidaysanay ayaa isweydiin mudan.
Maynaan uga faa'iidaysan xataa si u eg, maynaan uga faa'iidaysan wax u eg xataa, ka faa'iidaysi iska dhaafe, si u eg inuu xataa isbeddel jiro maynaan uga faa'iidaysan anigu aragtidaan qabo.
Right, okay, aad ba mahadsan tahay. Su'aal baan weydiinaysaa Inshaar?
Inshaar su'aal baan weydiinayaa. Maxay tahay? Anigu Inshaar xarigiisa su'aal ka weydiinaya. Inshaar, aniga sababta lagu xidhay qaybo ka mid ah, ama Facebook ha noqoto ama maqalka ha noqoto, Jubbaland buu taageeraa in lagu xidhay baan anu ka warqabaa. Maxay Jubbaland kaga lagu leedahay xarigiisa? Ma ka lagu leedahay hadalkaas ma jiraase ma jiro? Su'aashaasaan weydiin lahaa Inshaar.
Inshaar, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Okay, go ahead, marka ka jawaab.
In aan Jubbaland iyo systemka Jubbaland ka jira iyo madaxweynaha Jubbaland inaan taageersanahay, wax doodoo ka taagan ma jirto. Horjoogaha dowlad deegaanka Soomaalidana inuu neceb yahay wax doodoo ka jirtaa ma jiro. Marka nacaybshii hoose sii biirsaday un weeyaan. Marka qayb bay ka noqon kartaa, waa la dhihi karaa. Jamaal aad buu u mahadsan yahay. Waa mar haddii dee aad anigiina uu neceb yahay, kaa xaggaa joogana uu neceb yahay, waa wax is soo hosgeli kara weeye. Marka way jirtaa.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Xagee naga soo wacaysaa, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum. Xagee naga soo wacaysaa, magacaaga ku bilow. Xagee naga soo wacaysaa?
Haa, Magacaygu waa Cabdifataax Axmed, waxaan joogaa magaalada Maraykanka.
Waddanka Maraykanka, okay, hore.
Ha niyo, waxaan rabay inaan su-aal anigu ma qabo, laakiin qodobaan rabaa inaan ku darsado barnaamijka oo idinla wadaago.
Go ahead, hore u gal waaye.
Walaalo, qodobada aan raba inaan ku darsado waxay tahay dowlad deegaanku wuxuu ahaa dad meel deegaan aad iyo aad u rafaadsan oo dhibaatooyin fara badan iyo tacaddi soo maray. Waxaa la keenay, midda kale waad og tahay oo dadkii maaragtay waxaa loo keenaa dad, waxaa loo keenaa mar kasta ayna iyagu ayna dooranin oo iskood ayna u dooranin. Laakiin maadaama oo intaas arrintaasoo dhan ay jirto, waxaa la keenay ninkii ugu fiicnaa ee waxbarasho ahaan la dhahayay xitaa waa nin waxbartay oo ama dhibaato soo arkay oo dadkan fahmi kara dhibaatada haysta.
Right, okay.
Marka dadkii hadda dowlad deegaanka joogay waxay noqonaysaa in aynan, maxaa la dhihi jiray, markii hadda la arko systemka sida uu yahay, musuqu meesha uu marayo, qabiilku meesha uu marayo, iska hor imaanshaha iyo cadaawadda meel kasta ka jirta iyo qof iyo qoryihii oo laisku qaatay oo degmo degmo laisu laynayo, dadku marka way ka aamin baxayaan xitaa qof wax bartay inuusan waddankan kusoo kordhinaynin. Nin kaga habboonaa madaxweynaha hadda jooga ee Mustafa ana male. Wuxuu ahaa nin cadaalad darro soo maray, nin waxbarasho leh, nin xadaaradda adduunka la socdo.
Maxaa khaldamay marka? Maxaa khaldamay ilaan?
Waxa khaldamay walaala wuxuu yahay, waxa khaldamay wuxuu yahay qabiilkii horta iyo dadkii maaragtay qabiilka isku taargetgelinaya ee isku leynayay wuxuu marayaa 100%. Meel kasta oo degmo kale kastoo aragtid dadkii dhiigoodii bay islaynayaan, qabiil qabiil bayna isku laynayaan. Taasna waxaad ka garan kartaa madaxweynaha markii uu ahaa dulmigan uu ku jiray, waxyaabaha tactic uu isticmaali jiray waxaa ugu badnaa qabiilka.
Sax, haye.
Qabiilka reer hebelow tolaaye iyo wixii buu maxaa la dhihi jiray. Markuu meesha la yimid dadkii qabiil qabiil bay isu qabsadeen.
Haye, sax.
Marka arrin kale oo jirta waxay tahay madaxweynuhu waxyaabaha uu ku hadlayo iyo ficilkiisu isuma dhowa. Wuxuu leeyahay dadka qaar waa dembiilayaal, dadka qaarna hal qabto. Waxaa fiican in hal wadda la qaato oo la dhaho cadaalad baan samaynaynaa, qof kasta walaalkay ama ka iigu dhow qofku dooni ha ahaado, haddii cadaaladi ay jirto waa in cadaaladda la wada maro oo seefta cadaaladda cidna ayna ka leexanin.
Sax.
Laakiin dhibka jira waxay tahay wuxuu dhahayaa dadka qaarna waa in la dalacsiiyo, dadka qaarna waa in la qabto, kuwa qaar waa in madaxweyne maxaa la dhihi jiray xil la siiyo, kuwa qaar waa in la xidho. Taasna arrintaasu waa arrin aan weligeed iyo alleheed la arag. Arrinta ugu badan ee ONLF isku qabsteenna waxaa ka mid ahayd inay dhaheen niyow dadkan ama cadaalad aynu wada marino ama haddii kaleete maadaama uu dhibkan dhibaato inagu soo wada dhacday uu yahay aynu iska dhaafno oo aynu maxaa la dhihi jiray aynu ka gudubno, aynu cafino dadkii waxa sameeyey.
oo hala sameeyo Iscafis guud hala sameeyo.
Iscafis guud ha la sameeyo, haddii ayna taa ahayna dadka ha la wada xidho oo wixii dembi galay oo dhan ha la xidho. Taasina maynan dhicin. Waxa kale iyadana walaalo jirto waxay tahay shacabkii wuu dhibaataysan yahay. Hadda maalin dhaweyto waxaa la isku soo sawiray ambalansyo iyo alaabaa la isku soo sawiray. Haddana waxaa dadkii waxaa jira ambalaasyadii waddankii markii la geeyo, deegaanadii markii lasii geeyo, waxaa loo isticmaalayaa personal.
Oo dad baa u isticmaalaya dana gooni ah.
Haa, email dadka qaar waxaa la leeyahay waxaa ambalaasyadii loogu talagalay baa gaari qaad lagu bedelay oo laga dhigay.
Acuudu billah, haye, wax la yaab leh.
Arrintaasna waa dadka way dhibaataysan yihiin. Hadda madaxweynuhu maalintii dhigto wuxuu ka hadlay in barnaamijyo fara badan la sameeyey, in biyo la sameeyey, in meel kasta biyo ay ku jiraan, in
450 iskuul in la dhisay hal sano iyo 10 bilood.
in la Dhisay, in la dhisay. Arrintaasna walaalo arrin ay wax ka jirta maahan. 450 iskuul meel lagu dhisay ma jirto. Marka dadka in maxaa la dhihi jiray inaad iska gaddo waxaa kaaga fiican inaad dadka aad waxqabad aad u samayso.
Aad aad baa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
South London baan ka soo wacaya, South West.
Okay, London, UK. Hore u gal. Ma fikir baad dhiibanaysaa mise su'aal baad weydiinaysaa Inshaar?
Fikir iyo su'aal oo kooban.
Israacso marka, waa hore u gal. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga Daawud Dheere.
Daawud, hore u gal marka waaye.
Waa salaamaya Inshaar marka horeysa, waana u tacsiyeynaya waxyaalihii gaare, xariggii loo geystay iyo mataqaanaa dhibaatooyinkii asagoo Addis Ababa joogo la soo afduubay, haddana muddo badan ku xirnaa, maxkamad la'aan iska xirnaa. Waa maarta waan u tacsiyadeynayaa isaga iyo ehelkiisiiba. Marka intaa ka gudbo, Inshaar waxaan ka dhegaystay asagoo hadda leh kolley madaxweynaha Mustafa ku yani nin in uu ka aarsado oo waqtigay gaartaba ha gaartay uu ka aarsan doono.
Marka waxaan su-aal waxaan weydiin lahaa sheekadaas. Waxaan ugu maqaalaha annaga dee meesha maanan joogin, laakiin arrinta aan hayno, warar xogaal aan hayno, in dhibaatada ay ka socotay nimankii Qalbi Dhagax dhiibay rag lamid ah ee u bartay ururka ONLF lagu qaraaban jiray. Soomaaliya waa la yaqaanaa, gobol kasta Ethiopia waa lagu ONLF baa lagu casuumi jiray. Maadaama ONLF systemkeedii uu isbedelay, in haddana si kale dadka asaga uusan degin oo dadka meesha ku wada nool ee walaalaha ah inay rag bartay inay iska hor keenaan oo dadka ay dhibaateeyaan, rag kamida inay inshaar ugu tagaan sababa ay danahood markay ka fushan waayeen ay maaragtay ay u isticmaaleen in adeerkiis ama isku deegaan iyo isku dadnimoba ay macnaha ay xigaan ay si kasta dad wada dhashay u yihiin. Marka yani meesha uu dhihi lahaa waxaa ila quman yani ama aan leeyahay waxaan weydiin lahaa ragga asaga ah in uu raggaas uu ha gaartay ragga uu ka argoosto oo waktigeeda uu la sugo. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaala yidhaha in adeerkiis iyo mataqaana ninkan ay isku dadkii isku deegaankii ay iskuraynin oo maaragtay ay hooshooda hoos u dhamaystaan soo saa kama quruxsanaateen.
Okay, waad maqlaysaa soo maaha, Ishaar?
Haa, Daawud aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeyaan dadku waa ehel wayna wada dhashay, meelana laguma kala tegahayo. Maxaan ku idhaahdaaye, laakiin in la isla xisaabtamo dee waa wax meesha ku jirta oo maaragtayay la isla xisaabtamo. Marka qof walba oo aniga barnaamijkaygii lug ku lahaa, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, waan la xisaabtami. Waanan waa xilli ay gaadhanana waan maaragtay waan barnaamijka kama hadhahayo hadduu Ilaahay cimrigiisa ku ana siino. Mar walbana madax lama wada ahaan doono, mar sidayda oo kale oo shacab qofku ahaan baa jira. Hadda isagoo dowladda baan maxaan ku dhahdaaye aan la xisaabtami oo maxaan ku dhahaye haddaba looyaro dibadda ana waan qabsaday. Maxaan ku dhahdaaye, dowladda federaalkana maxaan ku dhahaye maxkamad baan ka furtay. Eedayntii iyo waxyaabaha la ii soo jeediyey een waxba ka jirin ee caddaynteedii la hayo in uu keeno maxaan ku dhahdaaye madaxweyne Mustafa caddaynteedii. Haddii uu caddaynteedii uu keeni waayana aan sharciga ku kala baxayno. Markii sharci iyo laga gudbo ee tii caadiga ahayd ee ilma adeertinimada ay imaatana, dee laba nin oo isku gobolahoo oo wada dhalasho baan nahay. Ma waa iyadan taana xilligeedan sugaynaa insha Allah.
Aad umahadsantahay.